In Xasanna waxaa la yidhi intaan wadamada faraha badan aanay kayuga soo gelin, adigu si sharaf leh oo aqoonso oo isdhiib baa layidhi. Marka isna ma ogola inuu isdhiibo oo uu diidan yahay, laakiin wararkii ugu dambeeyey waa la dhiibay. Wiigagan soo socdana imika xaaladu way isbedelayaan.
New, laakiin waxaan maqlay waxaan kaloo inaad
Madaxweyneheennuna madaxweyneheennuna dhowr safar buu u baxayaa haddii Ilaahay ka dhigo oo isdaba socda oo uu baxayaa. Marka xaaladu waa imika waa
New, laakiin waxaan maqlay Khadar wada ku wata nimankii sirdoonka ahaa ee Israa'iil baa email u diray Xasan Gurguurte maalin dhaweyd wiigii lasoo dhaafay. Nin oday oo xalay ka hadlayey waxaad waddo waa kula soconnaa bay ku yidhaahdeen. Mana fogo xilliga aan ku khaarajin doonay ku yidhahdeen, saas yidhahdeen mal maqla.
May, waxaa anu markaa anu waxaa maan maqalo waxaas wax hadday u diraan iyo haddii kale la ogaanayo maaha, laakiin wadamada waaweyn waxyaalihii ay ku hadlayaan dee public ahaan aan ahaynba dee wax qarsoon weeyaane, la kulmayo wixii kasoo baxa weeyaan meelaha wararka laga helaya. Laakiin waxyaalahaas waa iska waxyaala dee iska malaawaaraan u malaynaya, laakiin anu waxaa maan maqal. Laakiin tan imika Turki ka soconaysa, Ankara ka soconaysa ayaa dee ay weeyaan imika dee ay fadhiyaan, imikana wasiiradii arrimaha dibadda ay fadhiyaan, markii horena dee madaxdii dalalku ay yimaadeen weeyaan. Ta imika dee laga hadlayaa, la jaanqaadayaa, xaaladeena lagu karkarinaya, imika dee loo dhiibay fariinta ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan uu dhiibay. Marka xaaladooyinku way isbedeleen. Ninka kula khariidadaa la rarayaana dee wax soconaya maaha. Ninka
Haddana hadda loo shirkaa dhan hadda loo fadhiyey ma Somaliland baa loo yimi loo fadhiyey?
Haa, miyaad walanta in Xasan wuxuu la tegay in lala joojiyaa wuu tegay Xasan in lala joojiyo safiirka oo uu ka noqdo oo waxyaalaha bariga dhexe in lagu daro heshiisyada in lagu daro ayay ahayd.
Dee haa, inuu Bakistaan dhex raacaa buu doonayay.
Marka safiirkaasina wax weyn buu bedelay magacaabistiisa.
Bal markaad soo gabagabayso dhowr sano sii xildhibaanada dhowr sano aad baad umahadsan tahay inaad
Safiirku marka bal caabi ka safiirku muxuu bedelayaa markaa inaad le safiirka waa lasoo magacaabay un soo maaha? Muxuu ka hortegi karaa bay kula tahay?
Laa laa ilaa wuxuu ka hortagi waaya safiir waa dal dhan oo waa safiirkii ugu horeeyey ee dalkii ugu horeeyey ee ku aqoonsadaa kuu magacaabo, haddaanu xitaa weligii kuu iman oo aan maalin qura dalka iman, magacaabistaasoo qura ay waxay la mid tahay waxaana dee adduunka aanad dowladaha kale aana dee markii hore aad adigu ku jirtay imkaan hayn imka in allaaleyntaa aynu leenahay xadkeenu waa la aqoonsanya.
Qadarow, shirka Turkigu waa Qadarow, shirka Turkigu waa sanad le weeyaan, waqtigan baa la qabtaa, Antaliyana lagu qabtaa, Diplomacy Forum baa la dhahdaa, sanad walba la qabtaa waqtigan oo kale.
Waa la qabtaa, waa la ogyahay, laakiin imika waa mid xasaasi weeyaan oo dee bariga dhexe kusoo beegmay sooma, waa la ogyahay dee. Laakiin wadamada islaamkana waxaa la yidhi dee in ay cambaareen u diraan baa la doonayo, dee la yidhahdo cambaaree Israa'iil iyagina.
Xasan Gurgurto shir Qadar ka dhaco, marinada lagaga hadlayo, wadanada marinada ku yaala lagaga hadlayo, Carabtu qabteen buu ka hadlay soo Xasan yuu tegay isagu Carabo jooga.
Ka bay uu tegay marka.
Marka Marka Khadar, su-aashan ku weydiinayay, wadamadan berigii maalintii hore mikrofoonada wada sitay ee wadamada Carabta iyo ururka Islaamka ay yidhaahdaan jaamacaddii Carabtay, wax maanta hadlay miyay jiraanoo Xasan tiisa ku raaco oo soo saaray cambaarayn?
May, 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 qof cambaareynaya ma jiro. Dal qura weli cambaareeya ma jiro, waayo way ka gabadeenba, way ka muquurteen, waa laga muquurtay, waayo xaaladu imika way isbedeleen dee, weli cidimay cambaareen.
Dhowr sanaan soo qabtay isagu dhowr san cabaar bay shaqadii bay ku jirtaa baan malaynaya. Ku soco, aan dhowr san soo qabtay.
Ya. May, xaaladu wadanku wuu isbedelay imika de maaha dagaaladuna way isbedeleen oo dee nimanka Carabta way isbedeleen iyo wixii oo dhan. Marka xaaladu de sidii hore maaha.
Niyo dalku GP ma aha, laakiin waa official.
Khadarow maxay Xamari u kaadiin adeer. Khadarow, halkii Uganda iyadu wax may kasoo kordheen?
Way socotaa hawsheedu, way socotaa oo dalalka la sugayo, dalalka la sugaya ku jirtaa.
Dhowr sanay soo noqonaa oo gacanta kuu soo diree kole shaqadii baad ku jirtaa, hadda waan ku siinayaa soo waxaan ku idhi aad intaada adiguna qaadatide ku socda inta soo noqonaysa.
Haya,
Dadkii tagay may kasoo laab, may kasoo laab. Xamari maxay u kaa soo beegay markasta?
Ku soco bal.
Inaada de wax haa, horta wasiirow, safiirku waa weyninkeedu waxa weeye madaxtooyadii Israa'iil oo kula fadhida Hargeysa. Warqadda uu ka diraa ama taleefonka uu diraa toos bay ugu dhacaysaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Marka wasiir maxay ahayd in ambasadoorka halkaa fadhiyaa safetigiisa iyo maxay ahayd wixii ku yimaadaaba dowladda Israa'iil, dhulka uu ku fadhiyaa waa dhul dowladda Israa'iil ka mid ah. Markaas ciyaar ciyaar ma aha. Israa'iilna dee waa Maraykan yar intaad garanayso. Hadda maraakiibtii dagaalka, hadday military base noqoto, haddii ay dhaqaale noqoto.
Dee Xamaro weynaad ha weynay dadku ha weynay fahmaan. Markii hore waxay lahaayeen telefoon waxbay isku mashquulinaya. Xalata nin baa weydiiye, wuxuu ku yidhi shalay waxaa nagu lahaydeen telefoonku waa baraakin, iminkana waxaa leedihin safiirku waxa ma tarayo, haddana baqdintanaa baqaysaa waa maxay? Way ka jawaabi kari waayeen. Ku soconaya.
Markaa horta safiirkaa yimi de cabsi weyn bay keenaysaa, waayo dee xuduudaha Somaliland nin dambe oo soo geli karaa ma jiro, waayo securityga Somaliland iyo Israa'iil ka dhexeeya iyo xuduudaha dee mataqaanaa Somaliland official noqday. Marka de horta dowladdii Turkiga la odhan jiray waa u dhammaatay. Waxa la macal Etoobiyadaasaan xataa hadda wixii ka dambeeya ninkii furfuri lahaa waa kan dee mataqaanaa wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya laad ku geli lahaa, isagoo oo dee safiirkii u fadhiyey dee maaragta Israa'iila. Marka waxyaaba badan baa isbedelaya, waxyaaba badan baa isbedelaya. Somalilandna dee ciidan ahaan dee mataqaanaa waxay noqonaysaa inay ciidanka iyo sirdoonka Israa'iil ay la shaqeeyaan oo wax kasta isdhaafsadaan. Marka dee waxa weeye ilmaada rayaal dalkii official buu noqday. No more GB. Officialkaasina dee waxay dhibaatay ku keenaysaa. Xasan Sheekhna dadkiisiiba hub u guranaya maanta. Marka Xasan Sheekh iska ilowna oo Jabuuti baynu taagnaa.
Xamaryow, inaad siyaasaddii waxaanu ka hadlaynay, ninka odayga dee waa hadlaye bolotika, siyaasaddii baa laga hadlaye. Ninka madaxweynaha Uganda ka magaciisa Maleeshiya ma taqaanaa?
Ninkaasi dee waa Museveni, dee waa kuu garanayaa, waa dictator kale eh. Maxay ahayd aniga inaad waxba aniga aniga ha imoodin intaad moodaysa, ha imoodin inaa siyaasaddan caanahan caano siyaasadeed baa kusoo koree.
War waa war waad daanta war waad fiican tahay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad Somaliland Maraykan ninka hadda safiirka dhex fadhiya waa nin dowladda Maraykan sirteeda iyo Israa'iil u fadhiya.
Nin wasiirku wasiirku waaba imtixaanka hore waa tumbaraac caadiga Waa sida ciruu doonaya u tumbaraaco.
Dubraac buu wadaa waa arkaa, dubraac buu wadaa waa arkaa, iska caadiya. Laakiin dee ninka kule safiirka muxuu sheegayaa? Anigu ka yaabay dee safiirka muxuu sheegaya? War waa nin Maraykan meesha u fadhiya niyow. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waa nin Maraykan meel kasta ugu dhoof.
Oo kale waa dadka wada hadlaan waxaad siini. Haye Ismaaciilow, soo dhawow, bal maxaad haysaa siyaasi? Niyo Ismaaciil wuxuu noqday iminka wadanayna qaaban moogta nafaqu kaa dherginaya. Waan ku salaamaynaada.
Waan ku salaamay Caabo.
Intaasna waa tumbaraac weeyaan.
Hayo. Ha, war waan salaamay dhammaan qacdi jaani, wasiirka iyo ninka Xamari iyo odayaasha kale meesha fadhiya. Wallahi dee waa arrimihii dibadda safiirkaasaan kusoo gaadhay oo ka hadlaya Xamari. Waxaan aaminsanahay Somaliland siyaasadeedu way degan tahay, si fiicanna way u socotaa.
Laakiin Xamari, su'aal kale ay igu harsaneyd, ku soco.
Weydii dhimana wasiir, waa caadi, waad weydiin kartaa, weydii, ku soco.
Ku soco, ku soco inaad.
Marka siday wax u yara socdaan waxaad moodaa inay Somaliland siyaasadeeda marka geeska laga hadlayaba, hadday Etoobiya noqoto, hadday Jabuuti noqoto, marka laga reebo
Ismaaciilow ha Ismaaciilow, su-aal baan doonaya ku weydiiyo. Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye nimankii State Banaadir ilaa shalay ilaa doraad waxaan kuri xitaa arrintii aynu halkan kaga hadli jirnay odhan jirnay Hawdan Reserve Area baynu waxaan kuri Etoobiya ka soo celinaynaa baa si kale loo dhigo la camaaraqay. Baqdin bay muujinayaan. Haddana dhinaca kale waxay leeyihiin qof baqdin muujinayo kule waa khatar, haddana kule safiirka la soo magacaabay macno sheegi maa meelahaasuu marmarayaa. Arrintii telefoon bay ahayd oo haddana dhinacna ka dhigaya waxaan waxba ka jirin oo kule waxaan waxba maaha. Haddana baqdinta iyo warwarkay qabaan iyo muraara dilaac iyo cayd wax isku daraya aad yaabayso. Maxaa nimanka miyay ka baahday?
Abow, in waxaan u malaynayaaba dee Soomaaliya waa loo sheegay, xaaladana waa ogyihin, sirdoonkooduna waa ogyihin, madaxduna waa ogtay, laakiin shacabkiibaa waxay rabaan inay qanciyaan. Marka shacabkii inta badan siyaasiyiintu kuma fikiraan khatarta gudaha kaga imanaysa, ka fikirayaan khatarta dibadda. Marka mar walba hadday dhahdaan waa baraankii wasiirkani, safiirkani safiir waddanka imanaya ma aha oo active ma aha, Mar walba iyagu waxay isku dayayaan inay arrimahooda gudaha dejiyaan. Khatartu taasaa keenaysa markaa mar walba inay
Waad soconaysaa ban maya, khadkaa kaa googo'aya inaad ere marmar baa ku waayaynaa. Ismaaciilow, haddaadna maqlayso.
Waar Ismaaciil hubarkii buu wadaaye.
Ma joogtaa Ismaaciilow? War ku socda.
Waxaan anaa soo maro, waxaan caabiyo anaa soo maro. Marka qofku markuu hubarka wado, qof kuu soo galo ma hadli karaysidii. Waa filimkanaa soo maray, waa uu shaqaynayaa. Warota niyow ninka
Mee khadkaa ka dhaqaaqayba, wuu hadlayaa imika, laakiin wuxuu moodaya inuu nala hadlayo. Mar dhow buu soo noqonayaa haddana. Ku sii soco, ku sii soco.
War horta nimayow, ninkii Khadar baa Khadar miyuu ka baxay talow?
Mee Khadar telefoon buu ku yar jiraa, ku soco.
War horta nimayow, horta waxa weeyaan horta meel fiican bay inoo maraysaa, waa khayrun. Arrimahan iminka socda un baa dee iminkanu ka hadlaynay. Arrimahaasna waxay u baahan yihiin un taxadar weyn bay u baahan yihiinoo, sababtoo ah xaggan laftigeeda kolley dhowaan barakacayaal baad maqli doontaan waddanka soo geli doona. Meeshan niyow, muxuu ahaa dee fiiladii Soomaaliya niyow, wallaahi kolley xaaladdu niyow kolley ilaa wiigan waxaa laga soo sheegayaa dhilo fara badan. Mucaaradkii hub bay urursanayaan. Qolyo hore iyaguna xilil soo hayay hub bay urursanayaan baa layidhi. Xaggan Puntlandna shirar badan baa ka socda oo doorasho kumeel gaara lagu qabanaya, iyadana in shirarkii xaggaa loo wareejiyan waa laga yaabaa. Saraakiil nin ciidan meel ku haysta xalay waxaa la sheegaya Caabiyow oo xero ciidan haysta Xamar ku haysta, xalay Xasan Sheekh Maxamed wixii hala weeraro oo mala amar ku diiday inuu qaato moogta. Ninka odayga in la weeraraa baa la isku dayay, wuu isdifaacay, ciidan badanna wuu haystaa, xero dhan buu mas'uul ka yahay. Marka kolley taasi way socotaa. Ninkii Aadamadoobeysna wuxuu sameeyey xadkii dhinacan Baydhabo iyo Kismaayo u dhexaysay ciidan buu kusoo daabulay ninkii xalay, ninkii Axmed Madoobe. Warka anaa idiin haya. Ciidan fara badan oo dhowr ilaa 1000 ciidan buu keenay oo xaggan Baydhabo iyo xagganuu ciidan badan uu soo daabulay. Xaggan Caabud Waaq waa kusii qulqulayaa, waa kusii socdaa Madoobe. Dee Madoobena difaac adag buu galaa, maadaama xaggan Baydhabo horta wuu xidhayba gebigeediiba. Maxaa yahay taasi arrintaasi way socotaa, way taaganta. Halkan Muqdisho markaa dhibaatada ka taagan waxa weeyaan un in mucaaradkii iyo Gurguurta ay isku bilaabaan oo laba daraf ah. Shariifkiina ciidan gaar uu haystaa baa la yidhi, oo wuxuu la soo baxayaa isna ilaa saa dambe se la sheegayey, ilaa saa dambe ilaa berri wuxuu la soo baxayaa hubkiisu la soo kala baxayaa, isna waa qalabkiisu waa sifaysanayaa, fiilada wuxuu yihi waa ka saarayaa buu isaguna. Taasina way socotaa. Marka aniga waxba laga baqayaaba.
Wasiirow, wasiirow, horta ninkii dhaqaale xumaa keentay, ninkii ciidankiibuu mushahar u waayey, dhaqaalihii Maraykan iyo Yuruba waa ka goosteen, dabadeedna dhulboob buu bilaabay. Wiiggii hore Dayniiluu weerar ku qaaday oo wuxuu is yidhi dhulboob, rag badan baa kaga dhintay.
Niyo Xamaro, Waxaad iga warantaa Cali Sakhraan ama Cali Biir ma guri bililiqaabuu ku jiray?
xaggaana ku jiray. Cali Sakhraankan.
Odayga Cali de haa, odayga Cali Biir miyaad garanay? Cali Sakhraan, odayga Rabadaanta dadka ku afuriyo biirka, Cali Wajiis de.
Cali Wajiis isagu dee waa xagga xukuumadda oo dee waa dee guri dowladeed dee haa Dee waa guri dowladeed dee, guryihii dowladda.
Dee hay, waxaa lagu leeyahay guri bililiqaabuu ku jira, waa tan berigii la dumiyey.
Ninkani dee dhul hadda xeradii Dayniiluu rabaa inuu qabsado oo ciidanka militariga lahaa oo Murursada degay oo magaalo ka dhigtay oo dhulkii baloonaystay, intaasoo qof baa kaga dhimatay. Haddana dhulal kale wuxuu yidhi dee anigu mushahar idiinma hayo. Ciidankiibu wuxuu ku yidhi dee aan dhulka iibiyo mushahar idinka dhigo dhulka ee dee dhulka ila qabta. Hadda dhulka ragga fadhiyaana waa Hawiye.
Waa la isu hubguranayaa markaa. Markaa ninkani dee waa nin dhaqaale xuma ay soo hordhigtay, international communitygiina wuu maqli waayey. Dee waxaa lagu yidhi 15-ka May wixii ka dambeeyana walaa baarlamaan walaa waxaan lacag bixinaynaa ma jirto haddii aanad mucaaradka la heshiin oo mucaaradkaa aydan ma aragtaa ay isku soo afgaran. Marka wuxuu ku yidhi anigu waa isku filanahay, uma baahni. Dee waa la isu soo faysanayaa markaa inaadan dhaqaale xuma halkaa dee maxay ahayd dhulboob, dhulka intuu iibiyo ciidankii mushahar uga dhiguu wadaa. Marka dee nimankii Daaroodna 15 May bay sugayaan, Hawiyihiina dee already waaba isku bilaabeenba oo markaa waa dhufays baa la isugu jiraa.
Anigo Amazon Anigo Amazon markaa Amazon ma bixin karaa marka?
Dee Amison dee haddii Amison dee waxay ilaalisaa Xalane, waxba kama gelin. Amison dee nimanka caddaanka Xalane ku ilaalisaa. Marka dee Amisontu isagu ma bixin karo. Amison hadday baxdo waxaa ka horreysa caddaanka iyo hantida iyo guryaha ay Xalane ka dhisteen inay baxtaasina dhici mayso. Maanta beri hore iibsadeen Xalane, Xalane waa laga iibsaday.
Isaga ciidanka mushaharka ka doonaya waa ciidankii? Ma ciidan gaar u haystaa?
Dee waa ciidankii, dee waa ciidankii Hawiyadee ee dee mataqaanaa Amisonta marka 1000-ka dollar la siiyo iyaga 100-ka ama labada la siin jiray. Turkigaa been u sheegay, qaar Imaaraad baa wax siin jiray, qaar Gadar baa wax siin jirtay, qaarna dee maxaragtaa dowladda lacagtii la siiyey. Marka wixii oo dhan mucaawinadii oo dhan ma laga jartay.
Waliba ciidanka markaa ciidankan mee waxa Daarood kuma jira miyaa? Ma keliga Hawiyunba?
Daarood xaguu kaga jiraa? Waa waxba waa xabad xabad Daarooda ku jirta dee sidaa kaa taliyaha bilayska oo kale iyo dee ku qurxina mooyaane, dee wuxuuba waa Hawiye. Marka Hawiyihiibu wuxuu ku leeyahay dhulkii dowladdan iibsanayaa ee Dayniile ii taga, halkan kale ii taga, meel hebel ii taga, guryo guri kastaaba waa qofku kula dhegaya. Marka dee waa laisu soo faysanayaa, waa laisu soo fay Mursade iyo Habargidirna waa u diyaargaroobayaan. Xataa waxaa u diyaargaroobaya dee nimankii Abgaale Xamar lahaa. Isagu waa Wacaysle, Shabeellooyinkuu ka yimi. Isagu shaqo kuma le Hargeysa, shaqo kuma le Muqdisho, kamana soo jeedo. Isagu waa reer Shabeelle wey, Shabeelladaas maxay ahayd shir Shabeelle iyo halkaasuu ka soo jeedaa. Laakiin nimankii agoon yar ahaa ee Wacbuudhan ahaa ee lahaa maxay ahayd Muqdisho, nimankii baa hub u urursanaya, nimankii baa hub u urursanaya. Ninkani dee waxa
Yow meel xun bay la maraysaa markaasi.
Haa, meel xun bay la maraysaa, haa, meel xun bay la maraysaa.
Maxay marka hadda haddii dee laysku bilaabo, dee kuwii mucaaridkuna dee kolley hub way haystaan ma maanaya iyaga laftigoodu, taa laftigeedu meesha way ku jirtaa.
Dee maxay u haysan waayeen? Waxaabay ku leeyihiin xukuumad baabaanu dhisanaynaaye. International communitygiina wuxuu yidhi dee dhista xukuumad 15-ka May markay bilaabo, markay sidaa u gaadho xukuumad buu mucaaradka dhisanayaa ee iyaguna dee dowlad kale ah. Markaasaa la is arkayaa dee.
Yow ninkan yaa waalay marka? Ma Cumar Geellaa waalay ninkan?
Niyow ninkan waxaa lagu yidhi sida Musafeeri baa la teliyey, kan Asmara haystaa la teliyey, kan Jabuuti haystay caloosha weynlaa la teliyey. War waxaa lagu yidhi afartan qofee Daaroodka intaad iska xidhxidho dee mataqaanaa meesha isku qabso oo iska hayso, boqortooye ka dhigo. Saasaa lagula teliyey. Dee boqortooyaa soconaysa, dee Hawiyihiibuu dhulkoodii u dayn la'yahay.
Waar Xamarow sug, Xamarow sug, boqoradii baa Boqoradii baa time, Xamarow sugniyo, boqoradii baa time, wayna si wada taagtaan.
Hawiyihii danta ka saaray dhulkoodii jiingadahoodii. Haa, u dhib, u dhib boqoraddu waa yara mashquulayaa, u dhib, u dhib.
Haa, wayna si wada taagtaan oo salaanta saa gig uga siisaan. Soo dhawo boqoradda inaade.
Waan dhawahay inaad waad salaamay dhammaantiin.
Boqoraddu magac waa soo dhow, soo dhow.
Soo dhow, soo dhow inaad hadal.
War shaqadii bay ku jirtaa baan malaynayaa oo waxaan ku hadda kari maysa.
Waan idin salaamay, waan idin salaamay. Sabab waxaan ku hadla ma garanaya de mawduuciina la qabsado ma fahmin be.
Hablihii maanta Caabi baa isku dirayoo isku filanna waa xanaaqdayoo madaxaa la isla wada galay. Maanta raggii unbaa ishaya hablihii arrimihii Kulmiyaa maanta madaxa la isla wada galay. Bal aan ka faa'iidayste, aan ka faa'iidayste maanta inta Kulmiya madaxa iskula jiro.
Laakiin yow laakiin iminka doorashadii horta Xamadow, doorashadii Jabuuti yaa hambali wadan hambaliyey ma jiraan baan u malanaya. Talow yaa ku guulaystay markaa?
Ismaaciil de.
War 20,000 baa lagu guulaystay code.
97 buu helay percentage.
97 buu helay, haa. Kii kale misuu helay markaasna kii kale?
Saddexna saddex 3 percentage-na odaga Ciida Galaa helay.
Oo imisa codeeyana?
Salaamay wasiiro meesha doorasho kama dhicine.
Oo ma ciida oo ma Ciidagala iska sharaxay meesha, oday ciidagala ah.
Waayahay, oo ninka sharaxay markaa miyaanu muxuu yahay? Miyaanu nin Jabuutiyaan ahayn ninka sharaxaya? Muxuu yahay?
Malxiisku sanadkan ciidagal u ahaa.
Oo maxaa ciidagale meesha geeyey? Ma Faysal Waraabo? Maxaa ciidagale meesha geeyey?
Ciidagale sooma dega.
Adkaat mayna cadhoolaa talo.
Ciidagale sooma dego, wasiiro kuma laha.
Dee waxaaba jooga koox dhan oo dadkii
Jifo reer Sheekh Isxaaq aan wasiir ku lahayn ma jirto meesha, way wada joogaan.
Oo marka waa yahay, marka muxuu helay? Marka ciidagale ba u daayo, muxuu helay ka ciidagale? Muxuu helay marka isagu?
Saddex cod buu helay isaga iyo oday xaaskiisi iyo inankiisi mise inantiisi muuji, adigu saddex un reerkiisi ma
Oo ninkaa dacbaa ku dhacday.
three percentage buu helay de.
Oo si inaad samatara kalu inaad samatara sideed u
Ciyaar maya, si daacadan wax kuu weydiinay, wax noo sheega. Oo dadka maxay leeyihin?
Dee saddex buu helay.
Xaqiiqa weeye.
97% Ismaaciil baa helay, saddexda soo hadhay buu helay.
Wasiiro, inaadeer waad og tahay meeshaasi ma doorasha ka dhacaysa?
Inuu malxiis ahaa waad ogtahay, maxaad iga weydiini?
Ha, meeshaasi ma doorasha ka jirta? Waa Ismaaciil ugu gura weeyaan.
Gartay, waxaasaa lagu kala helay gartay, intaasaa lagu kala badiyey gartay, codku intaasuu ahaa gartay, macaaridka intaasay heleen gartay, madaxweyne intaasuu helay gartay.
Walaa quwata illaa billah. Waxaad u hadlaysaa wasiiro, waxaad u hadlaysaa meel doorasho ka dhacday.
Codad ma jiraan, cid codad tirisay iyo intaasaa la helay ma jirto.
Waxaasaa la kala waxaasaa la
97% wuxuu yidhi Ismaaciil anigaa helay, saddexda soo hadhay isagaa helay, ka kalaa helay.
Inaadeer daacad baa tahay wasiirow, meesha doorasho ma jirine. 90 waa sidaa gabadhu ay sheegayso, 97 iyo waxbuu isku soo malmaluuqdaayo isagaa hela.
Jeyow inaad dee jeyow aniga inaad Jeyow aniga hela yaabin, natiijadii doorashadan gacanta kuma hayo, ma garata? Marka xog baan idin weydiinayay.
Ma ina adeer, waa sidaa gabadha ay kuu sheegtay, wuxuu iska qortay 97 ka iyo wuxunbuu iska qoranoo dee meeshu waa nin keliya, waa one vote, marka isaga unbaa winner ah, tartanna ma jira, xalaalo waa cid walba way ogtaho, dee waa wuxuu iska qorto. Marka waa waraaba utaag waxa meesha uu keenana candidate-ka uu keeno.
Haddii ha wasiirow, haddii tartan jiro ma dastuurka loo bedeli lahaa oo saddex jeer bedeshay?
Marka
Hadduu tartan xaqiiqa uu jiro dee dastuurkooda qof oo dimuqraadi maaha moogta, waa qabaa'il. Marka qof aan Ciise ahayn madaxtinimada looma ogolaba. Marka muu siiyeen janis nin aan Ciise ahayn moogta ila tartan.
Dastuurka masaasa ku qoran?
Ha.
Ninaan Ciise ahayn madaxweyne, ninaan Ciise ahayn mooye nin kale inaanu madaxweyne.
Waa Ciise Canfar baa ku qoran.
Ninaan Ciise ahayn madaxweyne ma noqon karo. Ra-iisul wasaarahana Canfar baa leh. Wixii ka dambeeya gudoomiyaha baarlamaanka iyo waxaasay qaataan Ciise, idoorka iyo waxaa la dhahay Isaaqa jooga iyo Gudubirsiga jooga iyo Carabta iyo
Xitaa ma qaataan guddoomiyaha baarlamaanka inaade ee wasiirada waxbay qaataan iyo xildhibaan.
Xasan Guuleed. Haddaa Xasan Guuleed soo ku yidhi maaha dastuurka jebin maayo, anigu waan ka tanaasulay soo ku oran jiray maaha?
Yuuga tanaasulay ma ninaan Ciise ahayn?
Dee Xasan Guuleed markuu xilka ka degay soo ku lahaa maaha tartami maayo anigu, daadi baan ayaa.
Xasan Guuleed misagaa xilba ka tegay soo ka dhintay?
Maya, dee ismuu shariixinba. Hore Cumar Geelle
Xasan Guuleed markuu da' noqday, Alla u naxariistee, ayuu doorashadana timi buu ku wareejiyey ninkan. Ninkanaa yimi oo Ciise ah oo isla faamligiisa, dee sidii buu kale u haystaa. Kana markii tiisa noqoto mid kaloo Ciise ah, ninka weliba hebel dawaaraa loo sii diyaarinaya iminka in lagu wareejiyo. Marka waynaad fahantaa Jabuuti waa dhaxaltooyo wax ku kala bedeshay.
Dee Jabuuti waa la isu qayilayaa horta, laakiin Jabuuti ilama aha Ciise dambe inuu qabanayo Ismaaciil dabadi. Dimuqraadi baa laga dhigaya, majority-ga loo dhiibi doonaa.
Inaad waa runtaayoo horta iminka sibaa laysugu qayilayaa, muu samayn saaxad qof ka dambeeyo Ciise ay kusii tartamo, muu samayn moogta.
Iminka 75 baa eeg toddoba iminkaas wuxuu Ciise iminka lacaabiyow ninkaas wuxuu 75 buu kaga degay Xasan Guuleed xilka.
Wacalaykum asalaam.
75na dastuurka unba halkaa ku joojiyey, qofku inuu halkaa ku joojiyo. Marka inuu adeerka ku daydo soomay qurux badnayn oo isna 75ta kaga tago?
Wuu bedelay dee xeerkiiba.
Laba jeer buu bedelay iminka labadii doorasho ugu dambeeyaba, saad leedahay.
Inaa lilah.
Laga dhigay dee inta wadku
Waa keligi taliya, keligi taliyana caadadiis arrimaha
Jeeyow, inaad xaggan barigan dhexe shirar baa ka socda xaggii Turkiga, arrimo fara badan la kala karinaya.
Bal warkaan idinka dabageeyo horta arrinkii
Bal warkaa warkaa ku soco, bal inaad warka, bal warka keen.
Waxaa soo kordhay Iiraan maanta gantaal bay ku dhufatay Indiya, markab shidaalka qaado, kuwa xamuulka shidaalka qaado. Strait of Hormuzna way xidhay. Markaa dee Trump waa kii u weyni lahaa heshiis baa wada socda, diblomaasiyaddaa shaqaynaysa.
Oo Hindiya inaad Hindiya sotii u ogolaatay ma madmadow baa yimi?
Trump Way ogolaatee, maantana waxay bilowday inay weerarto completely ay xidha. Awel waxbay ogolaan jirtay oo China iyo waddamay u ogolaan jirtay, maanta laakiin completely waana xidhay, weerarna way bilowday. Marka wadahadalladii socdayna way ka baxeen baa layidhi. Dee Trump xaggana wuxuu noogu sheekeynayay Maraykanka diblomaasi baa socoto, arrimahan waan kala daadinayaayoo xagna wuxuu lahaa 20 bilyan baan aan u offer garaynayaa lacagtii ka xayirneed Iiraan oo uraniumtooday soo dhiibayaan. Marka arrinkii dee maanta fashil buu odaygii Trump dhex fadhiyaa, oo dee waatan ay fashileen wadahadalladii wixii socday. Arrinkaasaa bariga dhexe maanta ka soo kordhay. Xaggan kale waxaan maqlayey qoladii banka qiyaame Firdhiya, dee wuu iska riyoodaayo, isna wuu seexdo, wuxuu is yidhi baddi baad dhex jiiftaayo. Waa ka shalay soo toosee yidhi muxuu ahaa, waxaan xidhayaa Puntland, taarikada banka qiyaamo unbaa ka dhex shaqaynayso, taarikada gawaarida Puntland ma shaqaynayaan. Marka dadkii baa waxay yidhaahdeen boqorka Bukaasow galo, waxay yidhaahdeen warniyahow ma Hormuus baad dhex fadhidaa, waa maxay, xaggee raashinku nooga soo gelayaa, ma diyaaradaha nalagu keenayaa? Qoladii bankii qiyaamo way qayliyeen. Mid baa isna iska dhiibay Puntland, Najiib la yidhaah oo wasiirkiisa warfaafinta ku magacownaa, oo yidhi Firdhiye waali buu soo wadaa. Marka arrinka banka qiyaamana halkaasuu marayaa. Muxuu ahaa, arrimahan kalena way socdaan, oo waxaan maqlayay xitaa meel tuulo dhinaca Puntlandna weerar bay ku qaadeen, dadkuma dhiman. Dee banka qiyaame iyaguna waalidoodii bay soo wadaanoo Xasan Xumowna dee Qadar baa noo sheegi doono, weerar baa isna Xamar maanta dagaalaha ka socdaan maqlayey. Marka dhulboobkii iyo balaayadii buu ku jiraa. Xaggan Somaliland galbeedka waa kan dee ciidankii la yidhi hasoo ma aragtay ha soo qabtaan qofkii qori sito. Arrinkaa waan ku taageerinaa hadday dee dowladdu hirgeliso awooddeeda oo mataqaanaa dowladnimo ay halkaa wax tusto. Horey ay ma aragtay u muujisay daciifnimo badan oo ay mataqaanaa ay sidii dowladnimo ay u shaqayn weyday.
Marka Nabadii marka jeyo nabadii fayskii hore waa la xidhay bay macnaheedu noqonaysaa, dadkuna waa isla qaateen.
Dee hadda Dowladdii baa shaqaynaysa baana la yidhi oo ficil baa ficil bay la
Darood baan salaamay caabi.
Waayo isugaa dhamaystay Jeeye.
imanaysaa baa la yidhi. Xaggan kalena waxaa qaylinayo qoladii buurta, maanta kilib baan arkayey. Marka qolada buurta waxaanu leenahay war dee dowladda meesha waad saarteene balukaadiya. Qolooyin ciidagala tolkay baa qayliyoo lahaa madaxweynuhu wuu naga eexdayoo dee isku reer baan ahaynoo reerkiisiunbuu bahashii u leexiyo. War dee dowladdu wada qaadi maysa, meel walba ma wada geli kartaane, ciidagalow qaswadayaal ha noqonina, qaska joojiyayaanu leenahay. Gabar baa iyadana aan maqlaya lahayd anigu Cabdiraxmaan Cira khiyaamayoo mataqaanaa markuu dee himiladiisii gaaray dhabankaa ay kululaaday iyo dhinaca marka taa maad aragtay dhinaca mar habeenkii si fiican buu Madaxweynaha si fiican buu u seexdaa, aniguna dhinacay markaan seexdaba dhinacii ay kululaada.
Weli gabadha gabadha waan arkaya kula qiyaamahan aakhiraan ku xisaabtamayna. Haaniyo gabadha ma lacag baa laga qaaday talo? Habeenkii Miyay xanuunsatay talo?
Wallaahi ma garanaya caabiyo, wallaahi dadka khidaday la imanayaano. Madaxweynihiina dee mataqaanaa bahashi ka daaya baanu leenahay madaxweynaha idin war dee dadku ma dadka horta waa la waalay. Dadka waxaa loo sheegay
Jeeyow aniga sheekada maanta iga yaabisay waan ilaaway, waa sheekada ugu daran xagga markaan seexdo bayl baan noqonayaa.
Dee haade waxaa weeyaan dadki waa la waalay. Eeg, dadka waxaa loo sheegay, anu wiiggii ugu horreeyaan Cabdiraxmaan Cira waxaan ku yidhi war dadkan waxaad ku shubtay ka shub oo ka daa dadka, runta u sheeg, runbaa dadka lagu dhaqaaye. Wixii hore waad ku awrkacsatay, waad ku gaadhay tolkaa, runta u sheeg oo waxaad tiraa war dowladda idinma wada gaadhsiin karo. Haddii kale dee waxaad u sheegtay si dadkan dadkii waa kuwa wada qayli. Maanta gruub buurti aba waxay lahaayeen waxa iyagii halka ha la soo dhigo. Marka waxaa weeyaan waayo waxay arkaan, hala yaabin caabiya, waxay arkaan eeg Qadar Dhukura waxaa lasoo wallaahi kilib waxaa liisoo diraan hayaa guri uu dhistay, guryihii u dhowaayoo dhanna masallaha ugu wada iibsaday dhulkii.
Shan shan kun buu dhulka ahaa, markaasuu 10 10,000 uu siiyey. Nin Hindiya u dhisay waa Qadar Dhuki. Cabdiqaadir Iidle laba aqal buu dhisanaya.
Dhukur markaasoo ciidagale maaha, markaas taa ciidagale la siiyey maaha. Maxay markaa dee ha ka dhigin dee, haay dee markaa ciidagalaha odhan dee.
Waa ciidagale, laakiin dee dadki waxaanay arkayaan, dadku ma indhahaad ciid kaga shubisaan dadka waxaanaad u sheegteen Xamariyow?
Ciidagala Kuwa xalaanayana waa ciidagalaan diidanahay dee.
siiya. Dadkani Waa idin waan soo halganay bay leeyihin, wax siiya. Waa kuwan dhabankaana kululaanaya oo kiniinada siiya. Ta kale waxaa iga yaabisay wasiir dhan baa wuxuu yidhi Haramacad Warde Xamariyo
Annaga sidii Muuse annaga sidii Kulmiye musuq maasuq samayn mayno. Annaga sidii Kulmiye musuq maasuq samayn mayno.
Xamariyo
Xamariyo, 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 Xamariyo.
gal. Ugaadi. Waxaa iga yaabiye caabiyow.
Sheekadana kuma Sheekadana kuma taalle.
Wasiir baa wuxuu yidhi Wasiir baa wuxuu yidhi 50,000 baanu Haramacad
Soo dhigdha hadalka nacaska nacasku.
War heedhe.
siinay. Waar Haramacadku hadduu hadli lahaa Haramacadka ha hafrina.
Nuud ka gala dee ninka inaad
50,000 ee dollar Sanadkii.
Baliikaadii jeeyo. Jeeyo isuguna jeeyo isuguna. Waar mee ninkii la odhan jiray Guronjire? Guronjire wax caayiya miya? Guronjirow dee inaadan caydi waa maxay aflagaadadu?
Ma waaba soo dhigayaa Waaba soo dhigayaa caabiyow, dadkan ma xamili karaane. Wasiir baa hadlo, wuxuu yidhi Haramacadkii baanu $50,000 ku bixinaa bishii. War ilaahayna ka baqa, ha hafrina, Haramacadka hala keeno. Hadduu hadli karo wuxuu odhan lahaa war haya hafrina, 50,000na iminaysen waa 600,000 sanadkii. Haramacadkan aad ku sheeganaysaan dadkiina keliyaha wax loogu sifeeya dhakhtarkii yay leeyihiin.
Iikaadi jeeyo iikaadi jeeyo jeeyo Isuguna ha jeeyo, ma maqlaysaa? Isug Guranjirow in adeer dee aflagaadadii cayda jooji. Nin weynoo hadlayaba waxaad leedahay iyada aflagaadaynaysaa. Qaado meeg wuu kuu imanaya, markuu kuu yimaado dee adiguna doodoo dood siyaasiya la kaalay in adeer. Ku soco.
Demay Caaba waxaan sheegaya waa dhab.
Jeeyo.
Nina wasiira maanu soo istaagin oo dhan Haramacadka Somaliland baanu $50,000 ku bixinaa. Haramacadka hadduu hadlaya maanta wuxuu odhan lahaa war anuu kontonna imiina siine, bahashan joojiya, waa bahashan aad dhicisaane biliilqada aad ku wadaane. Ninka Akoombe la odhan jiray baa rubaayad baa ku jirtay, gabadhiisa ay tiri beer 2 kiilaan kuu sameeyey, bisadii baa cuntay. Markaasuu yidhi bisadda keen, miisaan baanu saaraynaa. Hadda waxaanu leenahay dowladda bal Haramacadka keena, miisaan baanu saaraynaa. Waar dadkii baa keliyihii istaageenoo kiniinadii dhiigga iyo cusbitaalka Hargeysa firiiga lagu siinayey yaa la leeyahay. Haramacadkan ha hafranine, dadkan siiya mashiinka keliyaha loogu dhaqa iyo dawooyinkooda siiya. Ilaah ka baqa oo maalinba meel ha noo saarina. Maantana Haramacad baad noo keenteen. Marka hadalka idinku badin maaye. Dee meesha marna anigu waan qoslaa, marna waan yaabanahay. Waxaanay maaragtay dowladdan xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro ay wado. Xamari oo daandaansanoo gulwadayntiisii kii kacaankii Afweyne dhaaftay baa halkan soo taagan. Markaa soo dhowaada, maasha Allah, waan ku salaamay.
Inaan waan kaa qaaday caabiw iyarkaadi. Caabiw, inaan laba kelmadood baan marinaya iyarkaadi. Wareedhe, horta halkan annagu qolalkayaga laguma caytamo. Waxaan ka hadlaana waa dood siyaasi ah. Guryahan hadda in la dhisay hadal kama joogo. Haddaad dood ka qabtaan reer wadaniyo ka hadla. Qolol baa ka soo xidhataanoo qabiil baa ka sheekaysaanoo qabiilnima u doodaan, uma doodaan haddii bedkay qarannimo kama doodaan. Intaa qolol soo xidhataan ayaa waxaa ka doodaan hadda reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel iyo cay iyo aflagaado. Wixii aad shubi jirteen markii aad haddii bedkii mucaaradka sheegan jirteen waa ogeydeen dadka iyo dadka aa ogeysateen. Marka laydin haddii laydinka hadlo oo wax jira la sheego ama mucaaradnimo laga hadlo, maaha inaad tahda nacas iyo nacas ku dhalay iyo fariid iyo fariid ku dhalay inaad may qaadataan. Dadafeeyo oo waxaa laga hadlaya ilaa laba guryaa aragnay biyaanooyinka iskor saaran, nin sanadii bar joogo biyaanada noocana dhistay iyo waxaan dadafeeyo oo wixii aad ku dadafeynaysaan la kaalaya, laakiin inaad dadka caydan looma baahno. Waan ka baxay, ku socda.
Okay, waay.
Maasha Allah,
Ha, waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya sugda Guranjirow. Xamari baan su-aal halkaa usii dhigayaa, qaado Guranjirow, dabeet Xamarinaha kaaga dambeeyo. Xamariyow, dee codkeennii faraha badnaa iyo madaxweynehenu meesha keenay, innaga miyaan qaar guryo dhistaba aanay jirin oo boobka inaan dhinac ka gelay? Su-aashaa marka Guranjiro dhamaystaad ka jawaabaysa.
Xusuustaad soo riixaysaa, su-aal maha waxaa guye.
Marka ku soco Guranjirow, dee ka soo bax muudka.
Guranjiro shiida.
Warniyo horta waa idin salaamay. Waxa weeyaan dee ninka maasha Allah inaad ninka meesha ka hadlayay siyaasad kama hadlayin, xaafado iyo reere iyo reere iyo qabaa'il buu ayuu ka sheekeynayay. Annagu qabaa'il meel ka hadlayana maana arag. Qabaa'il buu leeyahay wax u qaybiya iyo buur iyo
Guranjirow miyaa daawan ila Guranjirow ilaacadda miyaa daawan nimanka dhan ee isi soo taagay?
Kiliibkii ma kusoo
Dadka nimanka dhan ee isi soo taagay kule qoladii buurtaanu nahay, Cayn kalaanu nahay. Miyaad aragay maanta laga soo duubay kaliifka? Qolo cusubba weeyaane, dadkana arki jirnaba ahayn.
Inaadan anigu maan arag, laakiin waxaan arkay.
Inaad odaygii weynaa ina Jaambir miyaanad arag?
Ma arage, laakiin waxaan arkay xusbigii Kulmiyo laysku haysto, maxkamadda la tuban yahay, islaama suuqa Hargeysa ka mudaharaadee maanta dhexdeeda ayaan halkan hadda arkay. Mar imakaan istaago haddaan arkay, intaasaan arkay, laakiin ma arag anu dad leh waxa weeyaan waxbaanu doonaynaa.
Way jiraan islaamahaasna, way jiraan islaamahaasna, way jiraan. Maanta dhan baanu ka hadlaynay Kulmiye iyo islaamaha iyo dadkaa meesha tubnaa. Qoladan kalena way jirtaa oo kamabaanaa hadale hoos.
Wallaahi ma arag anigu qoladan kale.
Soo hadal qaaday.
Ma arag anigu qoladan kale. Marka waxa weeyaan guryaha haddii la dhistana dee waa caadi oo horeba loo dhisay. Dee kuwanina inay dhistaan xaq bay u leeyihiin. Waa kuwa waxa weeyaan guryihii shacabke area shacab haye hay'aduhu ku jiri jireen oo dhan, nin walba waxa weeyaan nin kastoo wasiir waa ka nin walba saddex guryo afar guryo iibsaday, wax alla wax area shacab ahaay oo dhan.
Oo markaa qoladii codkeeda siisaan shuraakownay iyagu guryo ma dhisanayaan?
Dee ma ma Khadar Ubaa xisaab dee kuwaana soo xisaabiya, ma Khadar ubaa xisaabisaan?
Idinku baa dhisanaya.
Maxaa Khadarun gurigiisa loo maxaa guriga korada loogu warwareegaya? Dee soo xisaabiya, soo xisaabiya. Marka waxa weeyaan bahasha haddii dee reera laga dhigana reeray noqonaysaa, dowlad haddii laga dhigana dowlad noqonaysa. Ninkani ma ka hadlaynin wax siyaasada iyo waxay nagu soo kordhiyey. Reer hebel baa halkan taagna, reer war reer hebel Ilaahay baa irsiqooda qoray, horena waa u noolaay, waa u shaqaysanayay.
Warhaaye Warhaaye guranjirow, dee inaan xatii maan soo arag haddii kiliibkaas aanu jirin xitaa sugna ha.
Wallaahi ma arag.
Haddaba sugdayna kiliibkaas haddaadan arag wuu jiraa in adeer aniguba waan arkay dadkaa joogno maaragtay Khadaro maaragtay dadka.
Waar horta soo arag ku dhan ninkan intaanad jawaabin meeg ha qabsan, horta soo arag ku dhan.
Markaa ma ahayn dadkaasuu soo hadal qaaday oo yidhi meesha tuban.
Ma inaad qof
Soo arag, annaga ma annagaa keenay, iyagaa iskeenay, annagu
Sida sida
Kulmiyana Kulmiyana waad soo aragtay eeg, Kulmiyana waad soo aragtay wixii maanta jiray ee Kulmiyana waad soo aragtay wixii maanta jiray ee dhacay, kaana maan soo arag baad leedahay. Waxaas waxa gisgelaya maaha in adeer.
Dee qof walba wuxuu doonaya unbuu arkaa.
Way runtaa kelmadaasaa runtaa.
Laakiin baa wanaagsan sabe. Wallaahi anugu wallan kuu maray inaan arag, laakiin
Ma waan ku rumaysanaynaa laakiin anigu waxaan ku xaqiijinay waa ku
xalay markaan shidayna
War inaadan guri jiro anaa ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya, bal isiiya mayga.
rumaysanaynaa laakiin jirto.
Horta niman yahow dee horta guri la dhisaa waxaabad moodaa dadaan weligiin fooqyaba dhisanba.
Labada
War waxaan qandaraas baa lagu bixiyaa, tartiib tartiib baana la ysaga bixiyaa. Waxaan dee wax weeye miyaydaan garanayn dee adduunku ilan wuu hormaray, wax hore laga wada bixiyaa ma jirto.
May dee qolada Garanay garanay taas, laakiin waxaan ku weydiin war haye war qaylin xamarayo Dee anagu qoladeennii baan ku weydiiyey, iyagu wax ma dhisayaan?
Bal horta nin dhan nin dhan oo wasaaraddiisa bishii dee odinkaadi dacaabo kaaga jawaabaya. Maya, de qoladeenni teeramka iyagaanu sugaynaa haddaynu doono. Idinku waxumaydaan dhisanoo dee waa idinka kabala'aan kaga cararay meesha salaadiintiiba xidhxidhaye. Inaadeer horta guri la dhistaa qandaraas baa lagu bixiyaayo, muddaa la yska bixiyaayo, taas wax weyn maa. Wasaaraddan madaxtooyada uu ninkii Qadar joogo 50 milyan baa eeg 50
Hargeysa ma la soo celiyey markaa ila kaambeynka wadinkay ku galay Hargeysa kalaa baanu soo celinaynaa, ma siisay suldaankii?
Dee soo celi haddaad doontida, dee Gargeysa kalaa bilan dee xukuumadda gaca iyo dee mataqaanaa raggii ay ku heshiiyeen baa haystee.
Sodinka shalay nagu lahaa waxaa laga qaaday hawar jeclaa lahayd oo laga qaaday.
Horta guri la dhistaa Ilaa hadeer dee meeshan wasaaraddan dee lacag baa la geliyay, haddana dowladdaa maamusho ee intaad waxaa naga daysaan. Waxaan idin leenahay ninkan wasiirkii madaxtooyada weeye, nin dabaq dhisan kari waayey 5ta sano uu joogay iyo inta loo kor iyo teeramka labaadu sharaxnaantu nin iska bixin waayayaa ma aha. Ma fahanteen? Guri fooqoo la dhisaano waa 100 ama 150,000, nin iska bixin kari waaye ma aha. Ee ilmaadeerayaal barta qandaraas baad bixinaysaa, in tartiib baad iskaga bixinaysaa, nin wasiira baa tahay. De waa waxa weeye tartiib baad iskaga bixinaysaa, wax weyn ha ka soo qaadina. Ha nin baa fooq dhistay, dee of course fooq wuu dhisan karaa. 50 milyan baa budgetka madaxtooyada keliya ku baxaa, ciidankeeda iyo afhayeenkeeda iyo wasiirkeeda iyo madaxweynaheeda san bishii. Marka ilmaha maxaan odhan lahaa sanadkii ku baxa. Marka ilmaha reyaal nin dhisan kari waaye ma aha.
Xamarayo Xamarayo ha su'aal Su'aaliga Xamarayo Su'aaliga jawaab, hal su'aal, ha hal su'aal oo keliya.
Fahanteen?
50-ka milyan ee madaxtooyada ku baxa waa hantidii ummadda la doonaya in lagu shaqeeyo, shakhsi male. Khadar waa wasiirka madaxtooyada, wuxuu leeyahay budget ama mushahar buu leeyahay, mushaharkiisuna waa wax la yaqaano. Marka ma hantida dadku leeyihiin ee dadka in lagu shaqeeyo loogu talagalay baad leedahay guri baa lagu dhisanaya?
Maya, isaga budgetkii isaga wuxuu ku leeyahay mushaharkiisa iyo kambaniga u dhisayaa ku heshiinaya. Tartiib tartiib baanu iskaga bixinayaa waktiga uu joogo, tartiibtiisaasuu bixinayaa, dabaqana saasaa loogu dhisayaa.
Sodiga nagule 50 milyan baa budgetka lagu bixiyaa, nin halka 50 milyan maamulaba.
Dee Dee madaxtooyadaa sanadka budgetka ku baxaa 50 milyana. Isagu nin meeshaa madaxtooyadaa maamulo weeye, ii kaadi, nin madaxtooyada budgetkaa maamulo weeye.
Yaa cadiim. Waa maqlaysaan dee walaalayaal.
Nin bixin kari waayena ma aha.
Ma nin Ma nin isagu guri ma dhista iminka?
Nin bixin kari waayena ma aha. Dee guriga soo tan loo bilaabay maaha, oo dee mataqaanaa loo wado qandaraaska loo wado maaha.
Haye.
Intaad iska daysaan nin bixin kari waayey maaha.
Sawtan dowladdu le musuq maasuq Arkaalay, sawtale musuq maasuq lama gelayo dowladda iyo la musuq maasuq waa la joojinaya. Musuq maasuqna waxaa leedahay imika waa la gelaya.
Dee nin dee Anigu waxaaban kuleeyahay nin iska bixin kari waaye maa foo annagaygaasa fooq noo dhisan yahay. Dowladna inaadan lacag kama qaadano, waanu taxamaalanaa, laakiin mid aan idiin sheego, ilmaadee rayaal, dadka maxay ahayd, wasiirka madaxtooyada dee ka daaya dhaleecada ka daaya, nin iska bixin kari waayayaa ma aha. Marka dee tartiib baana waxa la isaga bixiya.
Xamariyo, xamariyo, si fiican horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Geedan xildhibaanada arag xildhibaanadaba guryaha dhistaan.
Eeg, hadda maqli maayo kahor xamarayo. Qofka hantibuu heli karaa, hantibuu yeelan karaa, guriguu dhisan karaa, taa cid iskuma hayso. Laakiin qofku markuu mas-uul yahay ee mas-uul ummadda mas-uuliyad u hayo, in hantida dadka lagu takrifalo waa la eegaya wuxuu haystay iyo waxa soo gala. Toosh baa lagu hayaa. Golaha maxaa la baarlamaanka, golaha wakiiladana intuu tegay muu odhan isu golaha wakiilada intuu tegayna muu odhan hantidaasaan.
Caabiyo, adigoo raalli ah, please. Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Wasiiradu cashuur miyay bixiyaan iyagu? Iyo nimankan xildhibaanadu?
May.
Cashuurta
Taxpayers ma bixiyaan cashuur?
Cashuurtaa way cunaana, maxay bixiyaan?
Mushaarkooduna waa 2000, guri 250, 300,000 kunna way dhisanayaan. Xagee lacagta laga keenay?
Marka haddaanay cashuur bixin, xaggay ka keeneen lacagta ay ku dhisanayaan guri quarter of a million ah? Markaas iyagoo muxuu haytay kaba soo qaad lacala hadday qaataan dee one second, xamar iyo sug, xamar iyo sugin adeer, please.
Walaal guriga walaal guriga fooqa
Waxay qaataan kasoo qaad $4,000. $4,000 ka haddaynu sanad 12 months ku dhufano, waxay iska noqonaysaa waa like $35,000, 35,000 meelahaas mise 40 meelahaas. Markaas where is the money coming from haddaanay meesha corruption ku jirin?
Walaal, bonus bay leeyihiin.
Xamariyo, ma ogtahay xogeynta madaxweynaha Cabdiqaadir Iidle inuu yidhi madaxweynaha qofkii arkayaba $1,000 ha keeno? Taa ma ogta? Lacagtu halkaasay ka imanaysaa. Qofkii sawir la galana 1500. Aragtida ciraaba lacag la iska qaadaya, waa mashruuc kale.
Bahalkay maraysa eega, bahalkay maraysa eega.
Xamari, ana su-aal baan weydiinaya. Xamariyo, inaan qoladeena Habar Jecla wax ma dhisatay mise inaga waa laynagu guuri? Taasaa inoogu daran inaynu wax dhisanaa inaga lafteena dan inoogu jirta wax ma dhisanay.
Inaguna teeramkeenaynu dhisanaynaa.
Ila meesha Part two eeg, waa ii kaadi maya ila meesha part two baynu ka ahayne, hoos baynu u faqaynaa. Wax ma dhisanay horta? Wax ma dhisana? Bal soo ogow, ilaa haddaynu meesha yaa ogba inaynu teeramka dambe soo bixi doono iyo in kale. War meesha inala qaybteena ina boobsiiyay.
Eedda sooka muxuu haytay xamari mar hore yidhi waxayna bilaash baynu u bixinaynaa, dad baa lagu dejinaya imika. Marka waa inooyo termka dambe buu kugu yidhi. Imika wuxuu yidhi waa la qadayaa, maxay haytay, difaac baa la gelayaa, maad joogin waxaas. Wuxuu yidhi anaga hanaga filanina imika. Marka xamariyo, anigu hal last question baan ku weydiinaya adigoo raaliyeyn adeer. Ninka la yidhaahdo Garyaqaan Dafac baa la yidhahda, soo maha? Wuxuu yidhi waxaan u soo taagnaa saddexdii xukuumadoodii ugu dambeysay, ta hadda timi waa ta ugu corruptionka badan le buu yidhi. Marka maxaa ninkaa usoo xidi weydeen?
Wallaahi
Difaac dee buugu qoray buu ku yidhi, dee buugguu soo bandhigay, buugguu qoray xalayto, waa buuggaa weyn, dee buugguu ka hadlayay. Marka waa buugguu qoray ayuu ka hadlayay.
Ha, laakiin hadduu yidhi waa most corruption because of search, dee muxuu haytay baadhis aawadeed uu arkay oo waa kan G muxuu haytay G something buu ka hadlayay maxaa la yidhahdaa?
G plus Plus H buu yidhi.
G plus one kan iyo waxaan
Ha, ejay ku darso, waxaan kugu darayaa maalintii madaxweyne Ciro uu golaha xukuumadda soo magacaabay, wasaaradda arrimaha gudaha ayuu si khaldan ugu soo magacaabay. Dabeetana ninkii ugu horreeye ka hadlay buu ahaa ee yidhi sharcigu sidaa ma tilmaamayo, waa sidaa. Madaxweyne waa kii ka noqday, digreeto ku saxay haddana. Marka dee waxay ogyihiin ma xidhi karaan, wuxuu sheegayaa inay dhab tahay.
Ha, inankaas xalita wuxuu yidhi laga soo bilaabo dowladii Siilaanyo, ilaa u naxariistay, tii Muuse iyo tan hadda, tan buu yidhi baa most corrupted dowlad ah. Markaas dee maan hadalladaas hadduu dee obviously hadduu wixii qoray Maanay ahayn inay dowladdu dee Xamari baan weydiinaya inay soo xidho hadduu been sheegayo.
Weliba wuxuu yidhi Sanad iyo wax yar buu yidhi, weliba sanad iyo wax yar bay jirtaa buu yidhi ya.
Waxaan ogahay un dee xukuumaddii ka horreysay inay 100% dhaanto. Hadday sidaana corrupted ku noqotay, tii ka horreysay isweydiiya idinku waxay qabatayna garan mayno.
Jawaabay dee uu cadho jawaabay dee inaan
Ani waxaan la yaabay Xamariya, waxaa tiri Kulmiyaan ahay. Kulmiye adoo ah, Kulmiye mucaaradaan ogeyne, adoo Kulmiye ah, sideed dowladdan aad u gulwadaysaa ood intaa xadkaa aad u difaacdaa? Maxaa kaa khaldan? Miyay ku sixireen? Ma jabaqdii baa ku soo gaadhay?
Kulmiye 2015 baan ka baxay.
Cami, xagee lagaa haystaa? Waa ku fahmi laanahay annagu.
Ma ihi dee
Ma in adeerkii
Ma Jaamac Gamuus baa laynka kuugu jira?
2015 baan ka baxay Kulmiye.
Xagee wax ka khaldan yihiin, Xamari? Annagu waan fahmi laanahay. Waad xiiqsanta oo gulwadayntaadi gulwadayn way dhaaftay.
Wuxuu yidhi Adeerkay baan la socdaa buu yidhi. Jeyow, wuxuu yidhi adeerkay baan la socdaa.
Adeerku waa kee?
Xirsi baan la socdaa buu yidhi.
Dee Xirsi dee waa wadani, isagu Kulmiyaan ahay buuna yidhi. Xamari, maxaa khaldan? Annagu waa fahmi laanahay. Ku socda.
Wuxuu yidhi anigoo Kulmiyaa baan haddana Xirsi la socdaa oo uu in adeerka yahay.
Problem baa horta ina haysta. Khadar wadaa qaadanaya in yar isuga. Raalli ahaado dee waxbaan raashanaya. Dhibaataa jirta marka la doonayo in xusbigan Kulmiya la qaso, abtirsiinaa lagu sheegtaa iyo qabiilo. Maanta gabadh baanu isku daalay, waxay xusbiga Kulmiyana waxay tiri Wadani baanu codeeyey. Waxay tiri reerna Muusan la reerahayoo waxaan ahay Sacad Muuse, Wadanina waanu codeeyey. Haddana xusbigii Kulmiye igala doodaysaayo, yacni maanta iyo wixii dhacay bay igala doodaysaa iyo hebel baa qaldan. Anigu waxaan isleeyahay xitaa kuwa meelaha laynoo soo taagtaago iyo kuwa meelahan inagula dooda, reer kastaba ha ka soo jeedeen, waa dad wadani ah laakiinna qaaban. Maalin dhaweyto hadal yacni qabyo tiri aan suuragal ahayn. Iminka wixii dambe ee ina yidhahda Kulmiyaanu nahay, waxaynu odhanaynaa halow halow, wadanina qaaban. Markaa bal hadda taana ha la ogaado, maadaama iminka Xamari Kulmiyaan ahay buu iska odhanaya intuu qolalka tago isagoo jambal tuurayo riwaayadooda, markaasuu dowladdii difaacaya. Taas problemkaasayna haysta. Markaa ku socda.
Anigu horta 2015-kii baa iigu dambeysay. Maalintuu dagaalkii Laascaanood dhacay baan dib u galay, haddana maalintii Ceel Afweyn baan dib uga baxay. Intaana dee cadowgan ka ilaalinayay Muuse. Laakiin weligay Muuse ma taageerin. Wixii aanan ku taageerin Habar Jecla hadda ila aragtay, iyada oo dee waran loo jaray oo salaadiintaanu xidhxidhaynaale bay dee maaragta iska xaadiriyeen. Markaa dee tiina dee waanu ka saxsanayn shalayto markaanu lahayn Muuse yaan la dooran. Markaa dee waa naloo garaabay. Haddana Habar Jecla jeebkay noogu jirtaa, idinku iska hadla, iska hadla.
Xamaryo, Xamaryo, markaad Habar Jeclo leedahay, ma afti baad ka qaaday Habar Jeclada?
Dee walaala, dee doorashadii dhoweyd baad ka arkaysaa, dee tuulo kastaaba dee wuxuu ka helay Kulmiya iyo wuxuu Wadani ka helay.
Marka eeg, qabiil baad afka ku dhufatay, ma afti baad qabiilka ka qaaday?
Maya, kama qaadina, dee waxaan arkay dee salaadiinta.
Okay, sidaad then Saad u odhan kartaa markaas Habar Jeclaa nala aragtay? Because Habar Jeclo maan ahayn tii xisbigan maxay haytay Kulmiyaba u codaynaysa ee u ololeynaysa meel kasta joogtay.
Dee isweydii, Muuse xaguu dhigay markaa reerkii iyo deegaankoodii, xaguu ku dambeeyey? Taa ibal isweydii adigu walaal hejay.
Aan la odhan karin markaasaaba bay ku qabeen dan tan maanta ka badan. Ilaa maanta adigu waa intaad soo taagtay baad tidhi kuraasidoodii wax kasta bilaash baaban u bixinayaa. Iyagu shalayto more benefits bay ku haysteen, maan la odhan karin? Muuse halkan iska dhig, in general baan ka hadlayaa, raggii meelihii ugu sarsareeyay haystay. Adu maxaad maanta usoo dhicisay aan ahayn maxay haytay intaa la qarameeyey?
Walaal, adigu waxaad arki doontaa ila xisaabtan teeramka markuu dhammaaday ila xisaabtan.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Dee ii kaadi. Dee Dee ii kaadi. Aan ahayn intaa la qarameeyey haadha raggoodii oo hantidoodii laga qaatay ba haddana dayn lagu soo qaato, layidhi dayn baana sii geliseen, inta iyagii weliba lacag lagu qaatay. Marka labadaas sanee dhowdhow imika maxaad usoo dhicisay markaas dadkanaad 24-ka saacadood leedahay Habar Jeclaa wax nala aragtay?
Walaal, anigu waxaan usoo markuu teeramka dhammaado markaasaad ila xisaabtami kartaa, laakiin anuu ictiraafkii keenay, Habar Jecle jabhaddii iyo wixii ciidan ka dhigay, mushaharkii u laban laabay.
Maanta ay dhabar dhabar u jiifaan cadowgii ka dee mataqaanaa u fasaxay in ay wax iska celiyaan. Inaa ila xisaabtan markuu teeramka dhammaadee, inta ka horeysana dee hawsheeda aan qabsada idaa ya Ilaahay yaqaan.
Waay, anigu su-aal kalaan doonaya. Laba xus, laba qolo magaca Habar Jecla isticmaalaan. Magaca Habar Jeclana waa qalad inaad isticmaashaan. Xusbiga Wadani qolada u doodaa waan arko way isticmaalaan, qolada Kaahna way isticmaalaan. Magaca Habar Jeclo ma isticmaali kartaan, laakiin haddaanu nahay reer Wadani inaa isticmaashaan bay idinku qurux badanta. Qolada Kaah inay isticmaalaan haddaanu nahay reer Kaah ayay ku qurux badanta. Haddii Muuse laga codeeyey, reer Somaliland oo dhan baa ka codeeyey. Xal bayna ahayd maanta doorashadan maanta xal bay ahayd ee may ahayn xul dalkaa lagu badbaadinayo. Ma garateen? Waad ogeydeen Muuseba tijaarkiisii iyo suldaankiisii iyo haddii biidikeed leeyahay inan garboodkiisiiba wuu u codeeyey Ciro, xal baana loogu codeeyey Ciro. Haddaba wax lay farda laysu hayo miyaa laysu faanshaa? Maanta teeramka dambe yaynu tartami doonaa. Eegada hadda xalkii way dhaafta, teeramka dambaa la tartamayaa. Nin walowba xiniyahaaga halkuu ku dhigo iyo tartamayaasha jooga, nin waliba waxa uu dadka ummadda reer Somaliland wixii uu hore uga iibiyey. Eegada annagu waxa uu ka iibin doono Allahu aclam, war uma hayno, sababtay gacan uur ku jirta kama warrami karo, laakiin nin waliba wixii uu hore uga iibiyey unbuu golaha la imanaya. Marka haadal barnaamij waynu isu naalla. Markaa joojiya reerka magaciisa isticmaalaysaan. Waxaan leeyahay waxaa Khadar baa leh.
Mid baan idin xasuusinayaa maanta in xisbiga Wadani magaalada Burco barasaabkii gobolka wuxuu yidhi waxaan soo dhigayaa taariikhdii barasaabadii Burco soo xukumay ilaa 91-kii ilaa maanta. Taariikhda waxa weeyaan 19 barasaab weeyaan, isaguna intuu imika soo dhigay waa 17. Marka taariikhda iyagoo aan dadkii reer Wadani
Wallahi waan arkay nin ka hadlayo oo leh taariikhdii uu ka kala tegey. Waan arkay.
Laba nin, labadii nin ee ugu horreeyey uu magac midna uu magacaabay ninkii Ilaahay u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali, midna uu magacaabay Maxamed Ibraahim Cigaal. Nin walba barasaabkiisii ugu horreeyey buu ka tegey, oo labadaa nin oo imkana iyaguna dhintay Ilaah u naxariistee ayuu ka tegey, oo labada nin midba daan ka soo jeeday ayuu ka tegey. Marka labadaa nin waxaan leenahay saxa qoladiina barasaabada soo sawirtay ee magacyadooda soo qaadatay, magacyadoodiina waa la hayaa. Labadaa nin reerahay ahaayeenna waa la hayaa. Marka taariikhda
Oo Khadiro, labada nin miyaa la isku hagaajinayay oo waxa hadduu xisay dad mid ka tagta kana waxa loola daba uu ka tegey?
Wallahi ma waxaan malay inaanu garanayn baan malay raggii soo qorsheeyey inaanay garanayn oo ay aanay ogeyn baa laga yaabaa oo dee taariikh imika.
Idmayna Xaashibaaba horta miya?
May, ma aha, kaas waa maayarada, barasaabada weeyaan, barasaabada waa barasaabkii ugu horeeyey.
Ina Xuseen Dheer waa soo
May, maaha in Xuseen Dheer, waa uu ku jiraaye oday yaroo kale oo innaga iyo oday yaroo kale weeyaan. Marka labada oday way ku
Qaar oo adag ku haystee dowladdan ileen doorasho kuma iman dhukure, xal bay ku timiye. 34 sanaanu baktiyeeni bay ku timi, aanu jiingadaha saarino guryaha ee xilka loo dhiibay. Dee waxbay qaateen, ha ugu dudina iyo waxbay musuqmaasuqeen, gacantiinu usii deynaynaa shantaas sano. Waa dad dee yacni way ka baxeenba waxay ahaayeen, cid kaley sheegteen taasna waxay
Xasan oo adaa ku wata su-aalan ku weydiiya, soo kan taageerayaashii ay social media idaacadaha hortaagan yihiin ay qaylinayaan kuwii ciidamada ahaa qaylinayaan, kuwii kale ay kuwii xisbiga Wadani ku jiray ay qaylinayaan ay leeyihiin waxba nama soo gaarin, qaar ay leeyihiin dhabanadii baana kululaaday, dhinacyadii baana kululaaday, mid tiraa gaari baa ijiiray.
Maya, waa dastuurka xitaa loo xitaa dastuurka loo bedelay, xitaa dastuurka loo bedelay.
What's going on? Maxaa socda? Maxaa helay taageerayaashii Wadani?
De waxa Waxa weeye ninkani wuxuu ku ololeynayay oo dhan baa khaldanaa. Ninkani may dagaalamaysaan, xabadaha may isu dhigaysaan, dadka wuxuu u sheegayay oo dhan baa khaldanaa. Dadka wuxuu u sheegay isagaan ka saarin Ayuu xilkii qabsaday. Dee dadkiina wixii bay doonayaan, may fahamtay? Meeshiina dee dowladdii
Haramacadkan 50, Xasanow, haramacadka 50,000 ee doolar la siinayo ma loo qaybiyo qolooyinka qaylinayo?
saddex nin oo xirxiran baa haystaa oo dhukuro leeyahay ya
Haramacadkan inta la hafrayo ma kuwa loo qaybiyo 50,000?
Harimacadkuna muxuu yahay? Harimacadkan fahmi waaye. Harimacadku muxuu yahay? Ma bahal minan hayna wala harimacadku?
Waa bahal.
Wasiir baa yidhi, maasha Allah, wasiir baa yidhi 50,000 baanu haramacad ku quudinaa bil walba
50,000 baa ku baxa waan daawaday.
Oo wadaad baa wadaad baa ka wadaad baa ka hadlay miyaan Wadaadka ka hadlay yidhi yaan been laga sheegin haramcadka.
oo dollar. Ya.
Wadaad dhan baa ka hadlayo maalin dhan oo khudbadii jimcaha ee shalayto.
Waa ilma adeerayaal, 30 sano dee soomanaayeen waddan iyo 30-kaa sano ay soomanaayeen ismaan lahayn anigu.
War xamariyow, haramacadka 50,000 aad siinaysaan dadka uga hadlaya, dadka siiyo, aamusiya dadka.
Sanadka ugu horeeya xalaalayan. Dee 30 sanaanu ka soomanayn bahashana, dee ilma adeer ismaanaan lahayn 5 sano iyo 10 sano kadib bay hadli doonaan baansa waa sanadkii ugu horreeyaad nagu haysataan bahasha aan balyaro qadaynay suga wixii dee mataqaanaa aan naga soo wasiiradii wasiiradii ugu fiicnaana wasiiradii ugu fiicnaana waa bixinay, wasiiradii ugu fiicnaana waa bixinay oo kulmi aanu siinay.
Oo annagu ma xamariyow, annagu ma qaylinayna, idinkii baa qaylinaya, idinkii baa idinkii baa idaacadaha hortaagan. War xamariyow, idinkii baa qaylinaya idaacadaha hortaagan oo le waxba nalama siin, madaxweynaha wuuna hagraday, wuu nagu meel gaaray.
Waar
Marka haramacadka haafrine 50,000 bal dadkan u qaybiya horta, dadka xaqa uga leh.
Jeyow, in imika in dadkii in buuraha koray waxa way soo dhaaftay. Iminka odaygii weynaa ee caaqilka ahaa ee ina Jaambiir ayaa isna hadlayo lahaa in meeshii waa laga xidhay. Marka iminkana waxaa ku xiga in Caddo Gudo isna soo hadla. Waxaa ku xiga odaygii
Khadarow jambalkana tuuraysa jeedis.
Jambir hadda waa guddiga Garxajis buu ku jiraa hadda Jambir, ogow guddiga Garxajis buu ku jiraa.
odaygii yaraa Cabdi Good, odaygii yaraa odaygii yaraa Cabdi Food baa ku xiga, odaygii yaraa isna hadli jiray. Marka odayaasha waynu iminka sugaynaa.
Annagu aanu wax iska cunay, laakiin dalka waa difaacaynaa. Annagu dalka waa difaacaynaa. Wixii dalkaasi cadow dambe iyo nacnac dambe iyo jabhado dambe arki maysaan. De waxaan yara cunaynana dee ha eegina, waa dhimanaynaa, baasha waa u dhimanaynaa annagu.
Midda midda kale
Annagu intaanu cunno iska seexan mayno oo hanala difaaca odhan mayno. Taana la socda dee intaana noogu garaaba oo
Waayo sug xamarow, aan ka baxay, sug horta. To midda kale caawa waxaa cusub in nimankii isku dilayey in Seylac yaaga ee Samaroon iyo Ciisihii in xadka Itoobiya ayuu dagaalkii galay oo u gudbay in meel Aashacadde u dhow bay imika isku haystaan galabta oo Bohol la yiraahdo, Bolol la yiraahdo, Bolol Tuleero, Bolol la yiraahdo ayay labadii reer isku haystaan. Marka markii ciidankii imika adkeeyey xadkii ee la yiri qoryo waa laga qaadayaa, wixii imika xaggaa Itoobiya ku noqotay oo xaggaasay inoo dhaaftay. Marka waxaan leenahay halkaa aynu ka dhiiri gelinaynaa in ciidamadu ay dowladdu shaqaysa, dee dowladdu ay wax qabato. Intaa waynu ku garab istaagaynaa inay dowladdu wax qabato oo wixii soo gudbayana ay xakamayso, wixii gudaha ku jirana ay xakamayso, ka qaado wixii hub haysta. Intaa waynu hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo leenahay dowladda in iminka wararku Turkigii iyo xaaladda way soo dhammaatay. Somaliland iminka guul bay maraysaa, halkii ugu dambeysay bay joogtaa. Wararkii ugu dambeeyey cid walba iminka inay Somaliland dowlad noqonayso madax bannaan waa loo sheegay. Wararka ugu muhiimsan waxa weeye
Khadar, warkaaga waan usoo tukanaya, hadhow baad iigu celinaysaan ku odhanaya, imikaba iigu celi.
Wararka ugu muhiimsan waxa weeyaan wararka iminka in
Ha, warana kelmad baan dhex marsanaya. War hedhe, saaxiibadayow, dadka qolka jooga, leebka jooga yimaada qolka ilaacadda soo falowgareeya, bal ilaacadda caawa falowgareeya saaxiibaya, intaan falowgay ahayne ku soconaada.
Marka iminka xaaladuhu
Caabiyo caabiyo, wana mid baan kugu sheegi lahay. War taageerayaasha Kaahow de inaad odayga iyo meel fiican gaadhsiiya reer Kaahow. Intaas intaa iga qaabila ilmaa reyaal. Waa bal ku socda, ku soco Khadarow.
Aad waad mahadsantahay wasiir
Caabi inaadan eeg haddaad u hadashaan moogtay waxbuu ka soo dhex saaraya. Hadduu musbaar buu ii dhigayaa moogtay inaadan Khadarow. Maalin walba musbaar buu iiga dhigayo midba aan maalin mid iska qaadaya hadda waa ku guulaysto. Waa inaan
Marka wasiirku meesha ma xisbiyaa fadhiyay? Anu waxaan mooday dad caadi inay ku debate garaynayaan.
Maya, shacabka reer Kaahbaa waa dad ficila moogtay inaadan. Marka odaygu dhowr jeer buu hadlo, maan ka yara naxay moogta. Waxaasi bal reer Kaah kor ha u qaadan odayga oo yara ha muujiyaan baan isiri moogta xoogaa taageeraa. Laakiin moogtay waxa weye odaygu de waa loo yara moogtay.
Dhowr jeer hore musaabirna wuu noo dhigay dan reerka ahnaay.
Shacabka ka maana ahayn kuwa hadda Kulmiye sheeganaya.
Waa jambal weyankaas.
Ku socoto, Khadrow.
Jambal buu tuuraya, jambal buu tuuraya.
Intaa waa noo ogolay jambarkiisaa iska tuurto. Maalin buu waxaan ku yidhi isagoo mikrofoonka ku furan yahay baan ka xidhay moogta oo islaantii haysta oo le waxaan ku yidhi cabbi maayo biyahan yaa ku socdaynaa.
War ma haysaanoo habeen baa waan garanaya hargab bay hayo, waan xanuunsanayo, markaasuu iga faa'iidaysto islaantiyo malaa maraqii waxii samaynaysay tiri war oo dee maraqa cabo. Markaasaan ku yidhi mee biyo mar raba iga dawan cab. Intii banaankaa lay dhigayba inaadan waaba sigan gaadhay inaadan war ninkan waa masaabirtiisaa badan, ilaah baan ku reebay, ku soco.
Caabiyo.
Maraqadiina ha nooga sheekaynine.
Wasiirow, adigu Xaashi baaba difaacaysaa, ma masaabiir baa lagu waayayaa? Kow iyo laba ma adaa joogaba.
War Xaasha waa la difaacaya, wuu qalmaaye, wuu qalmaaye, cidaan la difaacayni ma jirte.
Ilmaada reedee khadaro dhamaystay u daayay.
Dowladdii baa timid, Balligubadlay soo dhawey, soo dhawow, waa dowladdii baa timid.
Haa, ilmaada reer khadaro dhamaystay inta badan wuu ka dhacdhacay u kaadiye khadarow dhamaystayna ku soco khadarow.
War wuu is cajabiyaaye, mar kale ada soco buu ismeel galaa Khadar.
Maya, Xamarna bal warka Xamarna dagaalaa ka socdaa la yidhi, Qadaroo, bal kaana update naga sii.
Haa, midda kale telefoonkaa laga qaadaa moogta isaga iyo Dr. Muumi ku soco.
Oo caawa Dr. Muumin caawa.
Waxaan sheegaya day.
Meesha waa jalfis miirana jalfis uu tuuraya in meeshii dee in filowga dhiig layiin way kacsan tahay in markii in guryihii iyo wixii la boobayey iyo dadkii in guryaha la duminayey wixii oo dhan markay soo dhaaftay caawa in Sheekh Shariif uu hadlay.
War hadda miyo telefoon baa kasoo galay khadarowe, odaygii Cali Biir ama Cali Safraan ee rabadaanta ku afurin jiray, maxaa lagu yidhaahdaa biirka dadka, Cali Wajiiste, ma guri booliyeed oo aanu lahayn buu ku jiray, meel buu haystay miya?
Eeg, markii in hore wixii uu fadooday uu oran jiray guryuhu waa xalaal in hala dumiyo, dowladda u baahan in xaafadihii shay ahaayeen. Markaa xaafadihii waa lasla soo dhaafay. Imika waxaa la marayaa meel magaalada bartamaheeda ah oo meeshii villa u dhow Hargeysa u dhow oo dabadeeda ah oo xaafadda Xumba Weyni wax la yidhaahdo, Xuubeliyo waxbaa la yidhahdaa iyo xaafad kaloo Buula Xuube iyo xaafad kaloo iyaguna villada ka mid ah.
Buula Xuubay baa la Buula.
Markaa niman Abgaalaba halkaa deganaa oo iska lahaa iyo qaar aan lahaynba way deganaayeen. Markaa imika caawa oday baa hadlayay, Sheekh Shariif u yimi. Odaygaas oday weyn buu ahaa oo ay dee ixtiraamaan oo sharaf leh ayuu sheegayay Sheekh Shariif, oo adeerna ugu beegan labadoodaba. Deetana caawa wuxuu lahaa Sheekh Shariif haddii markaad socotay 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 aad caawa adeerana booskiisa aad maraysa arwaa kan digtir Muumine dhegtays qabo imika lagu hadalhaye.
Hadda la soo siiyey moogta.
Dhegtays qabo Doctor Muumino ya. Marka nimankaasi caawa waa isku jiq. Ballantiina wuu ballan buu qabtay Sheekh Shariif in bisha 27-keeda mudaharaad loo soo baxayo, in guryahan iyo guryahan la boobayo oo saddex meelood ka dhacaya. In qoladii kalena way kusoo biireen. Ciidamadii xalayto in la dhigay na waa lalahaa sanina waa la dul taagan yahay, waa la dul taagan yahay.
Muumin noo yara maraqa loo soo karinaya hadda la soo daayay.
Wararkana waxaan maqlayaa in kii Sheekh kii walaaye in Xuub Caaro wasiirka gaashanka laga qaadayo oo la geynayo Nisa, oo Nisa habeen hore ayaa ninkii Nisa iyo isku dhaceen Xasan, oo Nisa wuxuu ka raacay Sheekh Aadan buu ka raacay, oo markii lalahaa aniga iga dhig guddoomiyaha Koonfur Galbeed ayaa uu dhinacan raacay ninkii Nise haystay bahalkii uu halkaa raacay. Marka imika waxaan maqlayay Fiqi baa laga dhigayaa, la keenayaa wasiirkii gaashaandhigga laga soo qaadaya qaybtan hay-adda Nise loo dhiibayaaye. Marka wuxuu doonaya inuu wax walba Xidho dadkiina imka caburin iyo wax lagu wadaa iyo dagaal dee joogtaa iyo dagaal iyo oo ciidankii oo xitaa la yidhi waxaa kuwii booliska haystay iyo kuwii kaleba waxaad qaadanaysaan dhulka lacagtiisi baad qaadanaysaan kala barbar oo loo shubayo oo niman tijaar ay dabada ka riixayaan, waxna dowladda ay qaadanayso oo mushaharkii imka waa laga joojiyey. Beeshii caalamku uu maqli waayey oo ajandihii loo dhigay oo dee waxa la yidhi doorasho qabo wuu diidan yahay. Marka wax walba waa laga jaray, baanka adduunku uu ka joojiyey lacagtii. Marka inta yar imika Qadar uu ka soo qaadanayo mooyaane wax kalaali wuxuu hayaa ma jirto. Meelihii uu galagalaysanayay Sacuudigii waxna waatan dee wax ku dhaceen. Imika halkaa dee bajadyadii waa laga joojiyey. Marka imika dhulkii buu doonaya inuu markaa odaygii Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo ururkii Sheekh Shariif ee uu lahaa urur baan lahaa wixii oo dhan caawa way hadleen. Meeshiina mudaharaad iyo waxay qorsheeyeen iyo 15-ka bishana waa la sugaya haddii laysla gaadho. Inta ka horeysa imika mudaharaad ayay ku biyeen. Dowladdiina imika ciidamay daabuleysaa, suuqii xoolaha ciidamo badan baa la dhigay, garoonkii ciidamo badan baa la dhigay, in hay'adda in safaaradda Mareykanka ku leeyahay Muqdishona waxay soo saartay bayaan ay leedahay qarxyo waaweyn baa ka dhacaya magaalada oo hala ilaaliyo, hala digtoonaado, oo garoonka ay kow ka yahay, meeshan madaxtooyadu ay laba ka tahay, suuqa meelaha suuqa ah way sheegtay, way cayintay. Marka halkaana ciidamo badan baa lagu soo daadiyey. In caawa wuxuu lahaa Sheekh Shariif waxaana ciidan caawa lasoo saaray, maxaa markii hore Al-Shabaab loola dagaalami waaye lasoo saari waaye? Ma markii imika mucaaradkii ay hadleen baa lasoo saarayaa? In ciidamadana uu ka digay haddii Cumar Saniya laga qaado hubka inuu xaaladuhu xaalado kala noqonayaan, hubna aan la waayeen, guri walbana hubku yaalo, ciidankuna ay joogaan. Waxaanuu Xasan xasuusinayay maanta oo kale inaynu wada joognay hoteelkii Jasiira, ciidankeenii markii la soo weeraray inamadiina difaacayay, ninkii gaadhiga ii waday waa kii dhintay, adigana kii gaadhiga ku waday waa kii dhaawacmay. Maanta waa maalintii oo kale, Xasanow haylaawin halkaynu joognay iyo xaaladaynu ku jirnay beriga. Maalintuu adigii lahaa ciidamadu haynoo dagaalameen, annagoo anigii ku lahaa dagaal uma baahnine, si kaleynu xumaaraynayna. Marka caawa haddaad diidid inaynu xumaarayno dagaalkii aad ku baaqaysay, haddaad caawa ciidamadaa meel walba dhigtay oo guryihii dadka aad doonaysa inaad kontarool ku saartid oo cid walba aad awood u isticmaashid, cidaad ka weyn tahay ka weynow buu lahaa.
Khadaru kuma waa kuma ka hadalkaa yidhi?
Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waa kaas, waa iska miskiin.
Iyo xisbigiisii.
Horta Sheekh Shariif waa isku reer soo maaha isaga?
Haa, waa.
Ma Shariif allaan dheeraysan, isagu kana waa caysloo gobolada dhexuu ka yimi.
Waa casla kanad, waa harti.
Si abgaalka kalena.
Waa harti abgaal weeyaan, waa iska isagaa dee, laakiin waa laba nin oo ilmaadeera.
Lagu soo ciyaarsiiyaan haaye dowla wadamo maaragtay maa lagu soo ciyaarsiiyo Shariifka marka maadaama uu nin abgaala yahay.
Ma la soo ciyaarsiinaya hadda imika soo socoto ciyaarsigii iyo.
wadamada
Khadarow, laakiin niyow hawiyuhu wax isku raacsan yihiin inuu Xasan meesha u hayo. Shariifkan waxaan iska hadlayaa naf male.
Ma waxaan ku yiri wallahi ma imika way ka go-antay wallahi, waa damac baa hayo. Xitaa Xasan Cali Khayre hadlayay oo waa la amray in la xidho Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariifkan kii kale Rooble, intaba ciidamaha la duldhigayaa, waa la qorsheeyey. In ciidankii dee berigii badbaadana waa kii xalayta la duldhigay ciidamada. Marka in laga hortagaa buu doonayaa meel walba, laakiin ma soconayso. Xitaa ciidamadaasi nimankan iskuma raacayaan, ninkan kuraastaa u muuqata weligoodba waad arki doontaa, iyadoo aan cidiba dalka aanu sidaan ahayn ayay isku dilayeen, isku haysteen. Waxaasna kursi u ahaa calimaad iyo ilaah naxariista iyo kii kale ina Caydiidba, maxaa kale ay isku haysteen?
Horta muddada way dhammaatee, ila awal doorasho yaroo macmari bay ku heshiin jireen, doorashadiina hadal kama jooga soo maaha?
Iminka ta ugu wacan ee dagaalka aad keenaysa Muumin waxa weeyaan wuxuu ka gudbay xayndaabkii. Waxan waxa lagu heshiiyey buu ahaa doorashada dadban afartii sanaba qofkii helaana uu haysto, iyaguna ku dul tooganaadaan, saas ahayd.
Laakiin tan dee ninkani wuxuu doonaya inuu tii ka tallaabo oo aan la isku raacsan, xitaa hadday isku raacsan yihiin.
Laakiin Khadarow, inaadeer ninkan reerkiisiina wuu haystaa, Turkina wuu haystaa, wadamadii banaanka ka iman jiray Soomaaliya faragelin jiray, khasbi jirayna iminka danka malaho, meeshii way ka baxeen. Kuwani ma khasbi karaan baan anigu u arkaa. Qolyahan Xamar ka qaylqaylinaya ninkan ma khasbi karaan.
Dr. Muumin oo dhulboob buu wadaa ninkan, Hawiyihii kaleu dhulboob ku wadaa. Dhibaatadu waa taa. Hadda Dayniile wuxuu ka doonay waa dhulboob. Dhulkiibuu dadkii ka barakicinayaa, Habargidirtii.
Ii kaadiye, ii kaadiye. Haddii
Taasaa dhibaato u keenaysa, Muuminow.
Haddii Qadar dhamaystay, dhowrsan baa caawana ka dhacdhacaysay. Dhowrsanay soo bax xildhibaana. Dhowrsan ma joogtaa? Caawa dhowr jeer bay dhacday inay sugaysay.
Jirtaa kijadii war jikaday ku jirtaa.
Shaqadii bay ku jirtaa waan malayna.
Caabow, Khadar baa yidhi waa lagu hadalhaye. Maxaa laygu hadalhayey niyo? Maxaa dhacay?
Dee waxaan idhi Khadar iyo Dr. Muumin baa telefoonka laga qaadaa baan idhi, oo kulley mar dhow markaa soo siiyo noo imanaya moogta. 2 daqiiqo kadib baaba timi.
War haa, dhib ma lehe adigu oo, laakiin caawa makhaayadii maasha Allahna way xidhan tahay, taadiina way furan tahay. Maxa xisaabtu?
Waaba yaabana.
Way isqardhaaftay.
Mudaaharaadayo, way mudaharaaday baan malaynayaa caawa.
Ya de maya, adigaa mudaharaad oo habeenadan qolkii adigaa makhaayadii naga ag furo, deetana iyadaa tanaasushay.
Waar maqaaxiyo ile waxba isuguma jiraan. Maya.
Jambal weeyaan.
Bal habar sugaan makhaayaddan inaga xidhay, way nagu hadal badatay.
Maya, anaa caawa xaafad kala joogo oo dabeedna mar xilli dambaan xaafadaydii tegayaayo, dabeedna waxaan is idhi waa wiikaanoo, dabeedna mar dad iyo waxbaa nala joog joogo.
Waa sax, waa sax. War ej ha igu soo qabani caabiyow, ej ha igu soo qabani.
Eji maanta dhan baabay waxaan kuuri kuu diraysayo.
Ej ha igu soo qabani yada codkaygii.
Waxaan YouTube-ka ka daawaday xalima Maxamed bay saysateen niyow, nin bay saysateen xalima meega isu qaadateen be.
Waar mid gebgiisba guulwada lambar wana baana soo galo mise anigana markuu arka wuxuu igu dhahdaa aqoon-yahan baad hayde, maxaa kugu dhacay? Wuxuu moodayaa inuu intaa igu aaminsiin kara moogta. IQ fiican baad lahayd buu kuleeyahay. Ma IQ-ga kolba saanu doonno sooma isticmaal.
Aqoonyahan buu kugu Waabsanaya.
IQ-ga soo kolba saanu doonno uma isticmaal.
Aqoonyahan ma laysku waabsanaya? War heer.
Beri baa habar maasha Allah aan kaa qosliye. Beri baa mid baa soo wacayoo si khaldan ii soo cod misaan caay. Aniguna telefoonka markaasuu telefoonkiisu waxbuu duubi jiray, deetana wuxuu u diray dadkii oo dhan. Deetana qaar aan asxaabna soo garamsay, waryaa kaalina waad caytantahay, waahay waad caytantaa misaan kuhi habeenkaa waan sikhraansanaa.
Ninkii baaba isdhooqay.
Aniga waxaan kuhi habeenkaa waan sikhraan dee haa, waxaa lagu talagalay inaan meel bal igu soo hagaago.
Magaalada Magaalada yidhaahda markay wax xumeeyaan waan sarkhaansanaa.
Wallaahi. Qof waliba wuu cararay. Dee maya, haddaad aragto in lagugu waabsanayo qof wanaagsan baa tahay iyo aqoonyahan baa tahay, waxaa ha samaynayo khadkaba waa laga saaraa. War heedhaha niyahow, horta aad baan idiin salaam, horta aad baan idiin salaamayaaye. Horta niyahow, adduunkii isbedelo waaweyn baa ka socda. Runta markaynu sheegno, meeshaa koonfur wax raja ah male, ama ha fogaato ama ha dhowaato. Niyow dhibaata nimankaa haysata, niman xal raadinayo doonayna wax xaliyaana ma aha. Maalinba meel bay ka baxaysaa. Kursi jacayl baa nimankaa dilaya iyo damaaci iyo qabyaalad iyo wixii oo dhan dee. Marka innaga teenii aynaynu wax iska weydiinay weyaan, intaynu sooda faraha ka qaadno. Innaga mashaakil badan baa ina haysta. Markaynu run ka hadalno, mashaakilkayna haystana waa gudaheena iyo baashaa qabyaaladdaa diin weyno. Dowlad kasta oo timaadaana ma dayso wixii kuwii hore lagu haystay. Mid nin waliba markaa uu meesha yimaado, wixii kii hore uu lagu haystay uu hadduu eebba idankeeda leeyahay la macaanaanayaan. Golihii guurtiduu lahaa waxbaan ka qabanaya, nin waliba waa daynaya, waa fadhiyayaan. Hadduu eebba cadaaladu lahaa waa hagaajinayaa. Ilaan xaakim nimankan xaakimada ah iyagay u wanaagsan yihiin, nin waliba waa daasanaya. Sacabkii iyo guulwadayntii baa la macaanaanaysa, musuq maasuqii baa la macaanaanaya, qandaraasyadii lagu bixin jiray xaafadaha la macaanaanaya. Deetana weligeenba seerkalkaas un baynu ku jiraynaa, meel labo ma socono markaan run ka hadalno. Dadkeennuna horumarka iyo dowladnimada waxay ka jecel yihiin wax maalin lagu qadeeyo. Ama sultaan ha ahaado ama caaqil ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama wax kale ha ahaado, dadkaasi wax maalin lagu qadeeyo ayaa kala weyn dowladnimada, wax lagu qadeeya baa kala weyn qarannimada, wax walba intaasaa kala weyn. Inta aynu arrimaha ku jirayna aynu intaa taagannahayna meel looma soconno. Waa markay runta sheegno. Hadduu eebeedankeeda leeyahay, madaxweynuhu waxaa la lahaa dowladdii berigii dhowtayna aqoonsatay wuu socdaa.
Deetiina waa kuwan dagaaladu ka soo galeen. Dagaalada haddii laga baxo kolley xaggaa waa tegayaa. Safiir culus ba iyagu inoo soo magacaabeen. Safiirkaasi waa safiir culus. Had iyo goor dirista safiiradu waxa weeyaan waa signal. Haddii dini yaroo iska miskiina laguu soo diro freshna, waxaa lagu tusayaa inaanay dowladdaasi ahmiyad weyn waddankaa ka lahayn. Safiir culus oo khabiirahoo wadamo badan kasoo shaqeeya marka laguu soo dirana, waxay tusaysaa inay calaaqaadkaa serious ka yihiin. Nimankaasi calaaqaadkaa serious bay ka yihiin inay nala yeeshaan, dantoodaanay eeganayaan. Inagu laakiin uma eekin dad dantooda eegan karo oo nimankaa la dhilkarayn karo oo wax ka ridan kara. Sidoo kale dowlado badan baa danaynaya. Imka meel kasta waxaa lagaga hadlayaa Hurmus, waxa ku xiga Baabalmandab. Dee Baabalmandabna afkiisii baynu fadhinaa. Wax ma ku dhacsan karaa Baabalmandab? Ammaankiisa ma sugi karaa? Qayb ma ka noqon karaa? Waxaasoo dhan baa ayaa meesha yaala. Heshiis baa jiray Taiwan ay nala gashay. Heshiiska Taiwan ay nala gashay wuxuu ahaa in ciidamada badda ee maariiniska aynu iska kaashanno, dhinaca kalluunka, horumarinta kalluumaysiga iyo kalluunka iska kaashanno. Heshiiskaasi ma meel ilaa hadda dee ma garanayo. Kolley iyaga laftirkooda cadaadis baa China ka saaran. Kaasaa saameyn ku yeeshay, ma xaggeennaanay waxba ka diyaarsanayn? Dee su'aale la isweydiinaya weeyaan. Sida oo kale waxa iyaduna jirtay Maraykanka waxbaa maalin walba laynagu odhan jiray biil baa meel la geeyey iyo Congress ku yaalayo, kaasina maba dhaqaaqaba. Halkaasuu waxaan u malaya 5ta sane Trump ku dhammaanaysa isagoo halkaa taagan.
Waar wuu Dhaqaaqay, wuu dhaqaaqeen adeera, wad wad, adigana mucaarad baa lagaa soo hadhay, dowladda ka hadhow.
Haddii eeba idankeeda leeyahay dee inaadeer anigu ma garanayeen. Waxaa la yidhi dhiciska inta midida loo soo siday naftuba ka baxdaa. Waxaan u malaynayaa dee waynu ka dhimanaynaaba inagoo le waxba ahayn. Haddii eeba idale uu soo socdaa. Kaasina waa kaa. Dowladdiina waxay isku dirtay baa laygu yidhi xirsigeena xaashina madaxa isu geliso, iyaguna madaxa iskula jiraan. Dee kuwaa laftarkooduna waa fiican yihiin. Haddii eeba leeyahay anigu galaaskiis ma xidha miyaad waalanta? Galaaskii waxaad ka hadlaysaa waa maxay? Marka haddii eeba idankeeda leeyahay taasina waa taa. Maxaa soo hadhay? Waxbaan ilaawayaa niyo qodob muhiima baa igu maqane. Waar qodobka waan usoo cabaysanayaa ee qof kale.
Maxaa ku xasuusinaya qodobka?
Meeshan maanta mucaarad ma jirtee, adduunyadan soo duushay ka sheekeeya, ka sheekeeya.
Isu
Adduunyadan iyo Xamar iyo Xamar waa tan imaka saaka waa laysku rogo. Macal odaygii weynaaye baarlamaanka ku jiray Abgaal baa qori sitay saakoo dirays xidhay. Odaygii baarlamaanka ku jiray iishe annaga iskale waddanka oran jirnay. Meeshu waa meesha iyadii muxuu ahaa
Suudigana suudigana xoogaa.
Odaygiiba dirays xidho qorina sitay.
Dee adiga maxaa Xamar kaa galay? Adiga maxaa Xamar kaa galay? Maxamar baad leeyahay Somaliland ka
Waa su-aashaan idin weydiinayo.
Waana wareega waana soo gacan geliyana, waanu gacan gelinaynaa.
Waa reedhaha jabhaddii dee qaar baa iyagoo macal dareyskii sita hadlaya. Anigu hadda ka hor mamaar arag jabhaddii buurta xitaa dareyskii qaar sita hadlaya oo waxay dhahdeen ciidagalo soocaanu nahay, maxaa dhacay qolada miyaa Waa nala
Maasha Allah. Tan hadda sheegaya, haddaan sheegayo hilibkoodii qoladii nafaqa waxaa la siiyey haramacad. Markaa danbe daniba waxay keenaya inay buurihii dib ugu noqdaan qolada nafaqo.
Oo iyagu
Inuu leeyahay in isku noqda idinku isfaga horta Xamar faga idinku ha isfagine.
50,000 hilibka loogu iibinayo annagu waanu fahmi weyne ba hala keena bal miisaanaan saarne yaa la hafrin haramacadkane.
Reer waalani.
Qoladii nafaqa kor bay u aqalkii weynaana qiiqii ka bixi jiray wuu yaraaday.
Dhegayso, cidagala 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 intaad Waar Xamar ku foof, Xamar, Xamar. Xamar ku foofa.
Maalin walba neef baa lagu qali jiray aqalka oo dadka.
Maya, horta su-aashaan ka jawaabne dowladdan mar horaa laga hadlo. Dowladdan waddaa ku furan, waddadaa Salaxley hadday iska xidhana inuunbay rajo leedahay. Hadday waddadaa Salaxley iska xidhi weydana, dowladdan waddadaa Salaxley unbaa galaafanaysa. Yaa markii hore waxaynu ogeen mid yidhi madaxweynahan gardaadiyey, mar waxaynu ogeen mid yidhi Kaaraan ka qabtay madaxweynahoo Kaaraan isaga dhigay, maalin qaar baa lahaa rasaas baanu isaga dhignay. Iminkana dee waa kuwan buurti.
Muumina Wixii oo dhan waxaa isku fuuqsaday gabadha tiri daanka ay kululaaday oo dhinac uma seexan karo oo dhinac haddaan u socdo
Wallahi de wallahi odaygan wallahi madax intaad ku jeedaan dowladdiinii idinkana waa laydinku soo jeedaa.
Maasha Allah.
Intaad odaygan Cabdiraxmaan un aad baryihii kala baxdeen.
Nahedha beela gubaay muu dadka dee ka gali.
Beela gubay sug, beela gubay sug inaadeer eeg.
Beela gubaay.
Horta
Maalin walba cayil ma taagayne, orda gala dadka faqashta ku foofa.
Beelagubi waxaanay fahmayn, beelagubi waxaanay fahmi karayn ma taqaana. Maya, beelagubi waxaanay fahmaynin.
Waar beela gubaay dee waa wadan ii soo dirtay iyadoo naqaaban oo wadan iyabay ii soo
Adduunka Ilaahay. Maya horta, maya horta habaryari waxaanay fahmayn, waxaanay fahmayn ma taqaanaa? Beelagubi waxaanay fahmayn.
Cadowga iskama celin kartid hadduu gudahaagu kala daadsan yaho, adigu aad isku maqan tahay.
Marka adaa caayaya, waxaad caayaysaa hadda imika adigaba Cadowa, adigaba cadowa.
Horta dhegeyso, horta sug. Abal sug horta. Af Soomaali halkan lagaga hadlo laguma difaaca dowladda. Dowladda waxaa lagu difaacaa adduunka, dowladda waxaa lagu difaacaa inay dowladdu khaladkeeda saxdo, inay dadkeeda midayso, inay waxa dhexdeeda ka jira xalliso, inay dadka masaalix guud oo ay wada ilaashadaan u samayso. Dad dowladdu dadku haddaanay masaalix, iminka waxaa nabadgelyada ahayn oo Somaliland masaalix ay wada ilaashadaan ma jirto. Nabadgelyadiina afarta koonaba dab baa kaga baxaya. Marka waxa weeyaan waa inaad fahanto dowladnimadu kuma timaado aynu qarino waxa jiro, aynu cid kale wax ka sheegnay. Waxay ku timaadaa waxay naga khaldan aynu saxanno. Marka waxay naga khaldan la soxo ee inagu dhexdeena.
Liibaan baa qaadka u qaaday. Aniga may maqlaysaa? Kuwan Liibaan baa soo ururiyey, xitaa qaar baa dareyskii sitaa. Liibaan baa soo ururiyey, qaadka u qaaday. Realitiga haddaynu ka hadlayno, waa kuwan, waa koox Liibaan leeyahay. Markaa ku soco.
Ha maya, qof iyo lababa habar yar kama hadlayna. Inaga dhexdeena inaynu kala daadsannahay oo aynu dowladnimadii khalad ka fahanay oo maxaan cunaa aynu taagannahay iyo reer hebel baa cunaya, dee cidna kama qarsoona. Waxaana dowlad ku noqon kari mayno.
Muumina horta Aqalka weyn
Dhowr sana la sii. Dhowr sana la sii.
Dhowr neef, in dhowr neef lagu qolo downtownka markaad istaagto, aqalka weyn qiiqa ka baxayo, zab baa ka socota meesha, zab. Dadka marka albaabada ha loo furo, ha qaxweeyaan oo wixii hilbahan ha cunaanoo haramacadkan sheekada ha laga joojiyo, haddii kale jabhadaad bilaabmi doono. Ku soco, Caabiyo.
Aad iyo aad. Ha, dhowr sanay soo baxinaade, dhowr san ma joogtaa?
Joogaa. Asalaamu calaykum.
Ku soco, ku soco, inaa dhowr jeer baa dhacdhacday.
Haa, shaqan ku jirayo marka marba waan soo yara baxaaye.
Caabi baa ku xamanaya oo lahaa kijadii ku jirtaa oo bariis bay karinaysa.
Waan maqlayay qofkii igu lahaaye. Inay adiga ahayd baan moodayey.
Isagu hayo, ku soco.
Waan maqlayay. Horta maxay haytoy, dhibaatada ina haysataa waxay tahay ismaba ogin meelaynu marayno, waxaynagu soo socdaa, waxa maaragtay laynoo qorshaynayo inagoo because waxa la yidhaahdaa yidhiyaaba yeel hadal baynu dhayalsanaa. Hadda waxa socda ninkan Xasan Sheikh, Ismaaciil Cumar Geele, Aabi, in ay rabaan inay inagu dul qaybsadaan waddankeennii, oo kelmadda soo baxda ee la sheegaa yacnii iskama yidhaahdaane dadku iyo wuxuunbaa koley ka dambeeya. Marka yidhiyaaba yeel baa la yidhaahdaa. Waxaad maqasheen inuu leeyahay Ismaaciil Cumar Geele ilaa Awdal ha qaato, xaggan iyo wixii Canfarta iyo dhulkay degaana ha la siiyo Itoobiya, Kilarka Shanaadna ha lagu daro Soomaaliya. Marka waxaa socdaa guux caynkaasa. Marka guuxa maxaa inooga meel yaalla? Innagii waxaynu ku habsaanay qabiil, waxaynu ku habsaanay reer hebel, waxaynu ku habsaanay saddex guddoomiye xisbiyo aanba soo dhoweyn doorashadoodii iyo hawshoodii iyo kaambeynkeedii iyo dhibkeediiba aanay soo dhoweyn. Taasaynu ku mashquulsannahay. Marka maxaa inooga meel yaalla? Taama la fagurnaa xisbiyadanse? Xisbiyada waxaynu samaysanay inaynu qabiilka kaga baxno, maaha inay iyagu inoo horseedaan qabiil oo qof kastaaba uu guddoomiyihiisa la qabiilkaa uu ku daba faylo. Anigu waxaanba odhan lahaa xanafta doorashadu way soo noqnoqotaa, mana tagto. Haba la joojiyo doorashadan 15-ka sane ee soo socda, oo intaa dadka maaragtayay ay maalin walbaba xanaf soo socota iyo dad dowladdan iminka haysataana dadka Ilaahay intay uga cabsato si cadaalada wax ku dhaqdo. Marka bal hadda waxaad inoo lafagurtaan caawa guuxa laynagu soo duulaanka yahay. Ninkii intuu Xasan Sheekh cararay waa kii Turkiga tegay, wuxuu qabtay shir, wuxuu rabay inuu yidhaahdo Israa'iil ha la cambaareeyo, taasna wuu wadaa. Marka ma u guurnaa taasoo ma ka tagnaa wixii maaragtay hoosteenna yaalla? Waan ka baxay.
Doorsan oo loo sheego warkaas inaan waxba ka jirin.
Aad iyo aad may waa aad iyo aad.
Caabi oo waan qaad
Warkaas waa iska war ex la iskaga qorqoray weeye, waxba kama jiraan.
Arrinka horta Horta Xamariyo, u kaada Xamariyo, arrinka waxbaa jire, arrinka waxbaa jira. Wararka u dambeeyeen maqlayno
Rajeeyow, adoo ku wata Waxaa hadlay adoo ku wata waxaa hadlay mid professor isku sheegay oo professor Kaynaan baa hadlayay oo shalay iyo dorhaad waxaa ka hadlayay.
cagta ku xiran yahay.
Marka
Mid kaloo Jamaal la yidhaahna wuu jiraa, kaasaa Jamaalka kale yidhaha, waan dhegeystay.
Haa, dee kolley meelun bay ka soo xigteen. Ku soco.
Horta wixii jiraba wuu soo bixi doonaa. Horta waxaan maqlayay Cagjarna Addis Ababuu ku xidhan yahay ilaa week. Dee arrinkaas isna wuu soo bixi doonaa. Waxaa kaloo jira oon iyada la difiri karin, kii Garaad Kulmiya la odhanayay, waa kii si lafjabka ahaa Somaliland ugu tiiqtiiqsanaya lahaa gobol baa tihiin. Waa ninkuu Dee Ciro.
Jeyow. Jeyow. Jeyow, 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 inaad ninka hadlay ee waxaan ku uri Hadalka ninkaas maaha, waa nin kaloo caaqil iyo wax oo reerka Absamaha Ah wey.
Yuu ahaa ninkaas? Ha, caaqil. Caaqil. Waxaan moodayay Garaad Kulmiya kusoo qoreen, waa ku khaldeen.
Maaha. Garaad Kulmiye waa nin dhalinyaro ah oo gadh leh.
Haddaa waa isku khaldeen, ma ogtahay? Ninkaasina wuxuu lahaa dee mataqaanaa gobol baa tihiin.
Waa qolada weliba waa qolada weliba waa qolada weliba Waa qolada weliba Xamar joogta ee ra'iisul wasaare ay la socota ee Axmed Madoobiya kasoo horjeeda ee ogaadeen.
Laakiin waxaa jirta arrinka dhowrsan ee sheegaysa way jiraa. Horta waa tii lagu shiray Jigjiga, waa tii lagu shiray Ismaaciil Cudur Geele iyo Abi iyo ay ku shireen iyo Xasan Xumow, Xasan Sheekh fiil Soomaaliya. Jigjiga waa tii lagu shiray. Markii dambena waa tii Jabuuti la tegey. Haddaba laba version baa meesha lasoo dhigay oo la leeyahay in Etoobiya la siiyo dhulka Canfartu, Canfar la mideeyo, yacni Canfarta Etoobiya iyo kuwa Jabuuti. Dhulkaa markay Canfar heshana Etoobiya la raaciyo oo halkaa deked laga siiyo. Jabuutina markaa maxay helaysaa? Jabuutina waxay helaysaa oo heshiiska lagu gaadhay, waa qayb ay soo dhigeen, in Awdal lagu daro Jabuuti, ilaa gobolka City isagana qayb ka mida lagu soo daro Jabuuti, Itoobiyana ay oggolaato oo kilinka shanaad qayb ka mid ah Hawd and Reserve Area. Waa hadda hadalka sida uu u dhigay weeyaan ninkaasi in ka soo xigtay, in lagu daro Soomaaliya. Somaliland maaha, Soomaaliya yidhahdeen, mataqan waa waxa lagu heshiiyey. Dee waxaa weeyaan version kalena wuu jiraa oo dee waynu aragnay oo dee buuggii maabka ahaabaaba jiray horeyna, waatan anigu u sheegi jiro Ismaaciil Cudur Geelle waa damaaci. Waxaynu ognahay madaxweyneyaashii horena inuu ka dalbaday in Saylac iyo Lughaye dad loo soo dejiyo, laakiin waa tan uu maabka uu samaystay ee isku xirayo Salal ilaa Awdal ilaa gobolka City ilaa Jabuuti weyne. Waa kan uu samaystay buugga. Haddaad eegtaanna buuggii Xeer Ciise ee shaydaanka ahaa ee lagu soo dhex tuuri jiray fidnada waday, haddaad eegtaan maabka, maabkaas waad arkaysaan. Maaha waxaan iska idhi, buugga dib ugu noqda, Google gareeya buugga, eega maabka, waad arki doontaan. Marka wax waa lagu heshiiyey, wax way jiraan, laakiin waxaa weeye dowladda Somaliland arrinkani ma la socotaa? Ma og tahay? Ma oggolaan doontaa? Arrinkaasi ma hirgeli doonaa? Ta kale, heshiiska kalee jira een horeyn u sheegnay, haddana aan ku soo celinaya, waxaa weeyaan Mustafa Cagjar iyo Ismaaciil Cudur Geelle iyo reerka Ciise waxay ku heshiiyeen sidii loo gumayn lahaa oo looga dulboodi lahaa dirta Etoobiya oo layskugu dari lahaa Ogaadeenka halkaa jooga iyo Ciise, oo Saylacna looga dhigi lahaa, Itoobiyana loo keeni lahaa, looga dhigi lahaa Saylac halkaa deked. Arrinkaasna waa heshiis ka dhex dhacay Ciise iyo Ogaadeen oo Ismaaciil Cudur Geelle iyo Mustafa Cagjar ay ku heshiiyeen. Kaana waa xaqiiq annaga hayno, oo waatan aad aragtaan ciidamada uu ku soo gurayey, ciidamada Cagjar uu tababarayey, ciidamadan la yidhaha Baabacada ee gobolka City ee la tababarayey, xadka Somaliland ka soo gudbayey, laga soo tallaabinayey, Cagjar baa gacan weyn ku lahaa. Marka arrinka lama dafiri karo, laakiin waxaa weeyaan sirdoonka Somaliland in waddan waxaa ilaaliya Somaliland, sirdoonkeedii xagguu joogaa? Marka arrimahani way jiraan, wixii jiraana cakaaruu iman, laakiin mid baynu ognahan isku raaci karnaa: Etoobiya inay bad doonayso. 60% buu Ismaaciil Cudur Geele miiska u saaray Tojooro, way diideen. Somaliland waxaynu ognahay 19%, BB oo iyadana tiri 20, halkaas ilaa 40% baa miiska loo saaray, way diideen, way diideen. Marka waxay doonayaan, Abiy wuxuu ku riyoodaa bad uu isaga leeyahay, Eritreyana ma tegi karo. Meesha loo soo socdaa waa Saylac iyo Salal iyo muxuu ahaa, waxaan leeyahay Lug Haye. Dagaalkani waxa ka dambeeyana cagta way kula jiraan, cagta waa gacanta iyo lugtaba waa lagula jiraa dagaalkani. Jabuuti baa ku jirta, Etoobiya ku jirta, fail Soomaaliya ku jirta, Turkiga ku jira. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro Turkiga waxaanu nidhi naga saar safaaraddiisa, banaanbixi xitaa wuu diiday. Taasina waa xaqiiq oo idinka arko hortiinay taallaa oo taa lama dafiri karo. Marka arrinka la isweydiinaya maanta waxay tahay dowladda aan ku taageerina waa kanay yidhaahdeen ciidanku qofkii qori wata maanta. Maalinkii ugu horreeyay arrinka inay ahayd inay keenaan, laakiin maanta waxay yidhahdeen qofkii qori wata waanu ka dhiginaa, waanu ku taageerinaa. Hadday fulinayaan arrinkaas waanu ku taageerinaa, laakiin waxaanu rabnaa annaga hogaamiye Abiy hor fadhiistoo yidhaah war waxaan aad waddo kuuma hirgelayaan, waxaan aad waddo kuuma hirgelayaan.
Halka markaad marayso ninka la yidhahdo Jeyo, labada nin ee hadlay, labada ninba waa laba nin oo fikradoodu ahayd Somalilandna kasoo horjeeda markay hadlayaan. Kan ogaadayna Cabdiwahaab lahaa Kenya joogay, waxaan ogaadayna waa Mareexaan iyo odaganiba ee waxaan ku uri fikrad ah ka hadla markay ka hadlayaan Twitterka iyo Etoobiya dhul inaga qaadanaysa. Arrinkani sooma eka arrin la doonayo in si kale wax loo dhigo mar haddii Somaliland aan waxba laga qaban karin? Horta Jabuuti inay doonaysa degaanka waa caddaan.
Wareere aabiyow, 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 inaad horta Jabuuti arrintan qayb kama noqon karto oo Jabuuti iyadu ma doonayso hadday Etoobiya sayr ceshay iyadu way baktiyaysaa oo dekedeeda cid isticmaali maysee. Laakiin fekerkan sheekadan waxaa keenay Farmaajo.
Haya Doctor Muminow, dhul bay doonaysaa Jabuuti inay ku bedeshato. Eg, Jabuuti waxay doonaysaa ilaa Diri Dhaba ilaa gobolka City inay dhul hesho.
Maya.
Dhul bay doonaysaa.
Maya, haddii la idhaha dhinaca Canfarta iyadu Jabuuti way doonaysaa, laakiin Etoobiya hadday Canfarta qaadanayso iyada sabab ay u soo celiso kililka shanaad iyo City ay u siiso Soomaaliya iyo Jabuuti meesha kuma jirto.
Kuma jirto. Ceelkii shidaalkaa bay bixinaysaa in
Ha, iyada maya de iyada hadday Canfarta wax ka qaadan karayso, innaga sabab ay dhul inoo siisaa ma jirto. Etoobiya berigii hore waxaa lagu yidhi Saylac baanu qaadanaysaa ee qaada gebi. Waa ina Cumar Gele waa markuu dagaalamaya Farmaajo la colka ahaa ee uu xitaa inantiisa arrinta keentay inuu xitaa inantiisa bixiyo taasay ahayd. Farmaajoga gruubkiisa waxay ku yidhaahdeen Etoobiya Saylac qaado, annagana waxaad noogu beddeshaa kililka shanaadna noo soo celi, Somalilandna gacanta noo soo geli, gobolka City weliba kililka shanaad oo dhan ha noo soo celi maayo. Waxay dhahdeen qaybta intay Daaroodku dego iyo intaa Isaaqu dego iyo Daaroodkuba iyagu doonayeen in la soo celiyo. Dirtan qaybtan Ciisaha iyo Gudabiirsiga iyo waxaasna gacanta loo geliyo meesha la yidhaahdo Jabuuti, waxaan leeyahay meesha la yidhaahdo Etoobiya, oo halkaa isagu bad ka dhigto. Nimanka afka u geliyey bad baanu ku siinaynaa ee filinkanba ku dhaliyey waxay ahaayeen nimankaasay ahaayeen, ma garatay? Marka tii ina Cumar Geele isaga wax allaaliya wax danoo ugu jirtaa ma jirto in Saylac laga qaato oo Etoobiya ay isaga ka maaranto, dhul Ciisena ay qaadato, isaga dani uguma jirto isaga. Laakiin waxay dani ugu jirtaa in lagu yidhaahdo Etoobiya ha qaadato dhulkan Canfarta ee Jabuuti maamusho, isagana Somalilandna inta la qabto Soomaaliya ha lagu celiyo, Awdala ha loo soo celiyo, Jabuuti ha la siiyo. Marka isagu ma odhanayaan ina Cumar Geele isagu marnaba ma odhanayo maaragtay dhulka Canfarta ee qaata, annagana magaranaysa Saylac qaata, isagu marnaba ma odhanayo. Wax alaaliya wax dana ugu jirtaa ma jirta. Saylac hadday Etoobiya qaadato waa dhimashada Jabuuti de oo waayo
Muumino, hadalku
Doctor Mumino, waxaa jira baa version wuxuu doonayaa Jabuuti
aan fahansiiye Muuminay kaadiya.
Inuu ku biiro ku darsamo Etoobiya ku socda.
Muumin Ha, Muuminow, sheekada sida loo dhigayo waxa weeye qaybta shishe ee Canfartu degan tahay in Etoobiya la siiyo, Canfarta la israaciyo, Itoobiyana la yidhaa, waxaan leeyahay Jabuutina la yidhaahdo qaybta Saylac iyo Salal iyo haddaana ka dhiga Awdal qaada adigu ku darso. Filimku waa nooca sida warqadda u qoranta.
Laakiin Saylac Etoobiya hadday bad hesho, war horta mid ogaada, Etoobiya hadday bad hesho
Ilaa Cityna qaada, ilaa Cityna. Waxaa la ilaa Cityna qaado weeyaan qorsheeda.
Waxaa kaloo loo baahan, waan soo dhigaya, waxaa kaloo loo baahan yahay Cabdiraxmaan Ciro inuu dowladaha taageero Etoobiya ee innagana ina taageero inuu runta u sheego, yidhaahdo ma dhici karto inaan baddayada deked commercial intaanu bixinno dekedayada aanu xidhnoon Etoobiya siino, arrinkaa ma dhici karto. Hadda waxaan maqlayey wiigan waxaa yimid Africanka ninkii ugu sarreeyey Anderson oo helicopter baa lagu qaaday taliyaha ciidankeenna oo galbeedkao dhan baa lasoo mariyey xadka ilaa Jabuuti oo isla wada socdaan oo security-ga la eegayey. Dee Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga rabaa inuu dowladaha aynu taageerada nahay inuu hubna ka doonto, taageero weynna uu ka doonto, Laakiin halkan aan fadhinayaa oo halkan aan maalin walba mu'aamarada Jabuuti baa la iiga samaynaya iyo fail Soomaaliya. Fiqi hadda wiigan wuxuu joogay China joogay.
Jeew inaad waa runtaa soo kan Dhaqdhaqaaq ba odaygu samayn maayo. Waxaad moodaa inuu iska dee yacniga maayir fuushba yacniga arrimahaas.
War Fiqi Bajiin buu joogay, Chinuu joogay, Fiqi Mooryan uu joogay oo uu lahaa hub China nasiya aan argixisada kula dagaalano. Cabdiraxmaan Ciro meesha inuu fadhiya maaha. Taiwan maxay kugu fadhidaa Hargeysa? Taiwan haddaanay hubka keenin, dee ha yidhaa 24 saacadoodna dhaaf. Daadeer waxaa weeyaan meeshani ma aha beriis laguma cunayo. Inuu halkaa isagana iska fadhiyo, mu'aamarado laguu soo sameeyo, maalin walba lagu soo weeraro, Jigjiga mu'aamarad lagaaga sameeyo, Etoobiya aadan la xisaabtamin, Soomaaliya dagaallaa ka socdo, jabhada aadan ku furin, Ismaaciil Cudurgeelle aadan Canfarta ku hubayn oon dagaal aadan qori dable aadan gelin siduu qoriga dabka kale kuu gelinayo, adna halkaa aad iska fadhidid, aad tiraa beriiska cuntid oo halkaa guriga weyn qiiqa ka baxo. War waxaani ma shaqaynayaan. Odaygana runta ha loo sheego oo la yidhaha ama meesha hagaaji ama dhaaf. Marka arrimuhu saasay u socdaan, arrimuhuna way sii cakirmayaan, farshanadaasaa isdaba socda, laakiin wixii jiraba cakaaruu imanaya. Laakiin waxaanu ognahay annagu inaan cadowga waraf lagu dayin. War colka waraf ma lagu dayey? Laguma dayin. Ninkaanu warankaagu gelinna weedhaadu ma gashaa la yidhi. Markaa soo dhowaada, waad mahadsantihiin.
Waar ma noo ogolaanaysa inaan hadallo mise waan iska tagnaa?
May, hadal, hadal.
Ku socdo.
Waar horta waan islaamay dhammaantiin reer Somaliland. Ilmaadaan horta niyow eeg, ummad cadowla baynu nahay. Cadowgeenu wuu badan yahay, mid fog, mid dhul jooga inaga fog, mid dhul jooga yaa inagu dhow, mid jaarkeenna, mid dhexdeenna ku jira. Hawluhu way badan yihin, laakiin ilmaada rayaal ma xuduuddeenna mise dadka intii kale? Warmayow, anigu waxaan imika la soo dhigaya maanta oo dhan ku mashquulsansiina ka hadlaysaana leeyahay maabka yar lasoo dhigay Jabuuti oo Somaliland bar laga jarayo, Jabuuti baa bar laga jaro, dal cusub baa la samaynayaa oo Etoobiya Cafar laga jaraya oo maxay Eritrea bar laga jaraya. Waxaas niyo wax caqligala ma aha ummaddana loogu sheekeeyo. Markaas waa marka qarniyada 100-ka sanee dambe adduunyada 200 sanee dambe, marka ethnic maarata ethnic markuu bilaabmo nationalismku hadduu jiraa moogtay, laakiin marka ethnic qabiilku markuu noqdo dowlad ee adduunku kala aamin baxo ee adduunku is wada laayo ayay taasi imanaysaa. Iyo wax loojigaa lagu hadlaa. Marka imika adigii adigaagan oo dad oo dala ayaa ilaa iyo hadda adduunyada waxay kuu diidan tahay xuduud baad bedelaysaa. Ninka kule xuduud kalaa samaysanaya iyo xuduud cusub adduunkaba ka jirin oo new colonization iyo new demarcation baa dhacaya. Deeta adduunka oo dhan baa u baahan marka adduunku yimaadeen la sugina. Tan kale aan doonay inaan ka hadlo anigoo tayga luntee waxay ahayd arrinkan niyo waa u baqaysaa national security difaaciina. Niyo eeg, cadow baad leedahay, feejignow, national securitygaagu ha shaqeeyo. Of course waa very important kaas in securitygaagu shaqeeyo, in meesha xabad maanta kaaga soo dhacdo aad hubisana xabadda kaaga soo dhicin, taasina anuga ku talin lahaa. Dimayahow, militarily dalkeenna iyo wax dabadda.